Huro nin hawl kara sida geed harweynba lagu soo hirtaaye. Lama huro nin hawl kara sida geed harweynba lagu soo hirtaaye. Hedaydiyo nasiibka ishareerayaale, hedaydiyo nasiibka ishareerayaale, laba hilin habboona rabow igu hagaajiye. Laba hilin habboona rabow igu hagaajiye.
Waa hagaaga saaxiibayaal ah, meel walbood iga maqlaysaan, waxaanu idin leenahay, ama aniga iyo saaxiibaday howlwadeennada saaka, waxaanu idin leenahay jimco wanaagsan, aroor wanaagsan. 16-ka bisha saddexaad ee Maaj 2018 ayay ku aadan tahay. U diyaar garooba dhegaysiga iyo la socodka barnaamij gaar ah oo aynu ugu magac darnay Dabagalka Wararka, oo had iyo jeer aad dhegaysataan aroor walba, islamarkaana aad ka maqashaan janalka dhinaca YouTube-ka Aftahan Video Production. Saaka xiise gaara ayuu leeyahay.
Nin hawl kara sida geed harweynba lagu soo hirtaaye. Hedaydiyo nasiibka ishareerayaale, hedaydiyo nasiibka ishareerayaale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaanna daawadayaal dunida meel walbood inaga maqlaysaan igana daawanaysaan, waxaanu idin leenahay aroor wanaagsan. Hadduu Alla idmo, aroornimada saaka waxaynu barnaamijkan Dabagalka Wararka ku falanqay doonaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya xalay waxay joojisay kulan siyaasadeed uu qaban lahaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliyana waxay si cad ugu sheegtay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wax shira uunan ku qaban karin magaalada Muqdisho. Haddaba sidee bay u arkaan shacabka Soomaaliyeed arrintan ugubka ah ee kusoo korortay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xilli la ogsoon yahay 18-kii bishii Disembar sanadkii tegay 2017 in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku weerareen hoygiisa uu ku yaalla magaalada Muqdisho, istaafkiisii la xasuuqay, sidoo kalena xabsiga la dhigay isagoo dhaawac ah? Haddaba arrintan cusub ee soo korortay xalay waxay noqotay mid ugub ah oo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya la micnay la'yahay, islamarkaana la doonayo qof kasta oo Soomaali ah bal inuu aragtidiisa ka dhiibto. Aan ku celiya mar kale barnaamijkeenana Dabagalka. Waxaynu ku falanqayn doonaa, hadduu Alla idmo, islamarkaana aynu kusoo bandhigi doonaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya xalay waxay weerartay kulan uu qaban lahaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kulanka waa lasoo qabanqaabiyey, waa la diyaariyey. Taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo ciidamadiisa ayaa weeraray. Islamarkiiba Hotel Saxafi ayuu ka dhacayay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu wargeliyey dadkii ku sugnaa iyo dhammaanba mas-uuliyiintii iska lahaa Hotel Saxafi in aanan lagu qaban karin kulankan, islamarkaana ay tahay mid mamnuuc ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax kulana inuu kusoo bandhigo magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa uu kasoo laabtay isla meeshii. Islamarkiiba waxaa lagu wargeliyey hadduu xitaa isku dayo inuu shir jaraa'id qabto, dowladdu ay la xisaabtami doonto. Waxaa muuqanaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu noqday taargad gaar u ah dowladda federaalk Soomaaliya. Waa su-aalaha aynu rabno inaynu wax weyn ka ogaano ayaa waxaa ka mid a: marka koowaad, muxuu ku noqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur taargad ka duwan siyaasiyiinta kale? Dowladdu ma baqdin bay ka qabtaa, mase waxay doonaysaa inay ka badbaadiso shacabka Soomaaliyeed? Ma isagaa khatara, mase dowladda ayuu khatar ku yahay? Aan kala micnayano marka hore, aynu falanqayno oo aynu mar walbaba dhegeystayaashu si ay u fahmaan. Waxaan kala jeedaa, ma dowladda ayuu khatar ku yahay? Waxaan kala jeedaa, ma ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha miyaa ka baqdin qaba in kursigiisa uu ku qabsado ama kursigooda uu ku qabsado? Ma dowladda ayaa doonaysa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ka badbaadiso shacabka Soomaaliyeed, iyadoo u aragtaa inuu yahay khatar ammaanka Soomaaliya khatar ku ah? Waa su-aalaha u baahan in ay shacabka Soomaaliyeed ay falanqeeyaan. Waxaynu kaloo aynu dhegeystayaasha weydiin doonaa, hadduu Alla idmo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba jeer ayuu marayaa. 2017 bishii December 18-keedii gurigiisii ayaa loo dhacay, waa lasoo qabtay isagoo dhaawac ah. Ciidamadu guriga ayay xoog ku galeen. Xalayna Hotel Saxafi kulan uu ku qaban lahaa waxaa la yidhi haba yaraatee laguma ogolo magaalada Muqdisho wax kulana inaad ku qabato. Taargetkan iyo dowladdu qaabka ay u bartilmaameedsanayso waa arrin u baahan in la falanqeeyo. Barnaamijkeenan Dabagalka Wararka ayaynu ku egi doonaa saaka hadduu Alla idmo. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan kaaga mahad celinayaa.
Dhegeysiga iyo la socodka barnaamijka dabagalka wararka oo ka baxaya janalka Aftahan Video Production, dhegeystayaasheenna qaarkoodna ay kala socdaan dhinaca Facebooka. Mar kale iyo barnaamijkii dabagalka wararkana u diyaar garooba. Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal. Qadadkii teleefanada iyo dhegeystayaasha ayaanu weecanayaa. Waxaana ka codsanayaa qof kasta oo Soomaali ah aragtidiisa inuu ka dhiibto su'aalaha horteyda yaalla. Waxaa ka mid ah su'aalaha horteyda yaalla, mar kale haddii aan dhegeystayaasha ugu celiyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba jeer ayuu marayaa oo bartilmaameed uu noqday. Dowladda Soomaaliyana waxay weerartay bishii Disembar sanadkii tegey 2017. Waa lasoo qabtay isagoo dhaawac ah, waxaa la dhigay xabsiga. Xalay waxa uu damcay in uu qabto kulan uu uga hadlayo arrinta Imaaraadka Carabta. Waxa uu doonayay inuu falanqeeyo mooshinadii dalka ka dhacayay. Wuxuu rabay in uu ka hadlo arrimo xasaasi ah oo ku aadan arrintan Imaaraadka iyo kaalinta dowladda Soomaaliya kaga aadan. Kolley wuxuu ahaa kulan fikrad isweydaarsi ah, sida aynu ciwaanka ku helnay haddaynu nahay bahda meediyaha. Haddaba dowladdu waxay tiri haba yaraatee kuma qaban kartid magaalada Muqdisho wax kulan ah. Xalayna Hotel Saxafi waa laga hor istaagay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma wuxuu khatar ku yahay dowladda Soomaaliya mise wuxuu khatar ku yahay shacabka Soomaaliyeed? Aragtidu qof walba xor ayuu u yahay. Aan eego khadka teleefonka iyo dhegeystaha koowaad ee saaka aynu barnaamijka dabagalka wararka wax kaga weydii doono. Halow, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhawow, aragtidaada ku aadan hay-adda nabad sugidda laba jeer 2 sano gudaheed ayay kala weeratay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidee baad u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkii horena mid lagu qaldamay inuu ahaa oo dhibaato ka dhacday oo aad ogeyd in dadka xataa macalankabahoodii lagu aasay. Arrinkaas oo aad shacabka Soomaaliyeed ay u arkeen in siyaasiyiintana afka la qabanayo, shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqan ayagana cashuurtoodii dhuunta laga qabanayo, ay dowladdana maanta ay ka shaqaynaysa meeshii laga sugayay hay-adda nabad sugidda inay ka shaqeeyaan, inay qabtaan maanta waxa dadka dhibaatooyinka ku haya ee maanta argagixisada inay la dagaalamaan, meeshii laga sugayay inay la dagaalamayaan siyaasiyiinta, ay la dagaalamayaan shacabka Soomaaliyeed ee wixii dhuuntooda maraya ee cashuurahooda ah, ee maanta la ogyahay dastuurka maanta inuu wareegayo wadamadan la leeyahay qof iyo cod. Sidee lagu gaaraa qof iyo cod haddii siyaasiyiinta aysan xor ahayn? Waxaan ognahay maanta in Imaaraadka aysan dowladda aysan diidanayn ee ayagu soo saxiixeen, ee Somaliland dadka ay rabeen inay kusii jeediyaan. Haddana maanta ay rabaan inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ma siyaasi maalinba ay weerarayaan, ay rabaan shacabka inay ku mashquuliyaan. Taasna waxay keeni kartaa in dagaaladii sokeeye dib loogu noqdo. Waxay keeni kartaa wixii laga soo gudbay ee la rabay maanta kumeelgaarka looga gudbay in dib loogu noqon doono. Haddii dowladdan ay maanta naga burburtana waxaan geli doonaa maxmiyad sida.
Waayahay, bal aynu fiirino marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowladdu laba jeer bay weerartay. Sanadkii tago waa la weeraray, waa lasoo qabtay isagoo dhaawaca. Xalayna Hotel Saxafi isagoo kulan ku leh ayay hay-adda nabad sugiddu ciidamadeedu weerar ku qaadeen. Isweer baa hotelkii laga qabtay, digniin baa la siiyey, waxaa la yidhi Muqdisho wax shira kuma qaban kartid. Bal aragti ahaantaada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma dowladda Soomaaliya uu khatar ku yahay mise shacabka Soomaaliyeed?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur shacabka Soomaaliyeed khatar kuma ahan, dowladda Soomaaliyeedna khatar kuma ahan. Waa siyaasi xor ah, waa nin haliyey ah, waa nin u baahan maanta inuu siyaasadiisa iyo fikradiisa uu cabiro. Qofkana wuxuu samaysan karaa guruubyo siyaasadeed uu samaysan karaa si loo gaaro waddanka qof iyo cod oo loo helo xisbiyo, loogana gudbo qabiilada la isku bahaysan jiray. Marka maanta waxaa cad in dowladda iyadoo ay rabto inay Imaaraadka heshiis la gasho. Shalay aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka lalahaa Imaaraadka, aniga naftarkeyga dadka Imaaraadka kasoo horjeedaan ku jiraa. Waxaan lahaa Imaaraadka iyo wixii kasoo horjeedo hala gebagabeeyey, inkastoo aanan jeclayn in dad la dilo oo laakiin haf in lagu hadal lagu gebagabeeyey ahayd. Laakiin maanta waxaa ii caddaatay xataa Jawaari in lagu haysta Imaaraadka, oo maanta dadka xildhibaanada maanta haddii lacag ay u keenaan xataa Yuhuudda, waxaa ii soo baxday oo walwal aan ka qabaa maanta xildhibaanada baarlamaanka ku jiro, dadka maanta nuuska taageersa inay Imaaraadka maanta wax la qaybsadaan, in haddii Yuhuuddana ay dhahaan Baytulqudus iyo maxaa dhahay isheeg meeshaan ka wada xukumaynaa Israa'iil oo dhan, magaalada Muqdisho aan ka xukumaynaa, lacaga idin siinayna, in lacag lagu bedelan karaa. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta xornimadooda ha loo daayo, ha la dhegaysto fikradadooda, ha la soo dhaweeyo.
Si siyaasiyiinta iyo dowladda ay u wada shaqeeyaan, shacabka Soomaaliyeedna cunaqabataynta iyo canshuuraha laga cunayo ha laga joojiyo ee magaalada Muqdisho.
Waayahay. Marka aynu Cabdiraxmaan si gaara ugu soo noqono, Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkan ilaa dowladdan markii la aasaasay keligii ayuu aad ugu fooranaa. Dadka intiisa badanna waxay la yaaban yihiin sababta uga duunaaday rag fara badan oo dowladda mucaarad ku ah oo Soomaaliya jooga, Muqdisho jooga, gobolada dalka jooga, dowladda saaxiib la ah dowladda Soomaaliya jooga. Shakhsi ahaan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintan way kusoo noqnoqotay, maadaama dowladdu ay keligii target ka dhiganayso. Micno ahaan dadka qaarkii waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba waxay ka shakisan yihiin haddii uu arrintan sii wado in khatar kursi ay imaan karto. Ra-iisul wasaaraha waxaa la leeyahay wuu ka baqdin qabaa arrintan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa la leeyahay madaxweynuhu si kale ayuu u arkayaa. Marka aad milicsi iyo weliba eeg dhan walba aad ka eegto, Cabdiraxmaan ma kuu muuqanaysaa, maadaama dowladdu laba jeer weerartay, inuu yahay qof fallaaga ah oo dowladda Soomaaliya ay u arkayso in haddii uu shirarkiisu ay bataan ay imaan karto in kacdoon shacab uu dhaco, dan weynna ay ugu jirto shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan in la xabiso, haddii kale laga joojiyo shirarka si ay u timaado ammaan iyo kala dambayn dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabkeeduba ay helaan? Arrintaa ka waran.
Cabaalwaano, horta kursigaanit waxaa lagu qaybsaday ama kuraasta lagu qaybsaday hab qabiilaa lagu qaybsaday 4.5, iyadoo hab qabiil lagu qaybsaday. Maanta Farmaajo waa la ogyahay, shala dadkii xambaarsanaa ee maxaa la dhahay iisha u siyaasadeynaya, u olololeynayay, inkastoo aana qabiil aana jeclayn, waxay ahayn qabiilka Habargidir, special ceyray ahayn nimanka dhabarka ku sitay ee maxaa la dhahay Farmaajo waa dhimanaynaa, Farmaajo baddaa isku tuuraynaa. Maanta ayaga inuu horta cadow ku noqdo waa ayaan daro in loo isticmaalo ra-iisul wasaarihii Khayre ee maanta kursiga Hawiye ku fadhiyo. Kursigan waa jago wareegta ah, Murusada waa curadkii Hawiye, waa dad sharaf leh. Ma jeclayn maanta in loo isticmaalo ayagana walaalahood loo isticmaalo, ay ku noqdaan cadow, ay ku noqdaan oo taarget looga dhigto inuu ku fiirsado maanta Khayre. Waa horta ayaan daradeeday leedahay. Farmaajona abaalkooda inuu taas ka dhigo oo weliba asoo qalad ka galay ee Cabdi Qaybdiid weeraray, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur weeraray, kaarbeed gaduudan iyo ubaxyo loo goglay Galmudug markii uu tagay. Laakiin waxaa noqday nin aan abaal lahayn ee maanta weli dadkii shalay uu saas u xumeeyey maanta weli daba taagan. Siyaasadna uu maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ku haysta aniga ma aaminsana. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa lagu haystaa qabiil, waxaana loo weerarayaa qabiil, waxaana maanta dadka magaalada Muqdisho loo dhibaataynayaa qabiil. Laakiin taariikhda way isqoraysaa. Khayro kursiga waxaa waaye waa kursi wareegto ah, waa kursiga ku fadhisa, waa kursi Hawiye, waxaa tahay curadka Hawiyaa tahay. Maanta waxay ahayd inaad dadka dhexdhexaadisid, inaad hoggaan u noqotid siyaasadda booska lagugu dhiibay, ee maalina inaad Jawaari weerartid, maalina Taabid aa weerartid, maalina Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa weerartid. Waa wax macnaha taariikh xumo ah. Qabiilka aa ka dhalatana taariikh xumo usoo jiidayso, shaksiyan adigana taariikh xumo kuu soo jiidayso.
Waayahay, hadalladaada waxaa ka mid ah in shaksi dowladda ka tirsan ee madaxweyne Farmaajo aad soo hadal qaado oo tiri madaxweynaha ayaa weeraraya. Sidee lagu xaqiijin karaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur labada jeer xalay hotel baa laga banaday December 2017na hoygiisa isagoo dhaawac ayaa laga soo qabtay? Yaa xaqiijin karaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu weerarayo madaxweynaha Soomaaliya?
Waxaa caddaynaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid way wada socdeen. Maxaa Cumar Cabdirashiid loo weerari waayo uu taargad u noqon waayo, Cabdiraxmaan taargad u noqday asagoo weliba gurigiisa joogo? Haddii Imaaraadka la necab yahay, maxaa Imaaraadka Kheyre u tago usoo saxiixay oo Somalilandna loo yiri dekedeeda kama soo degsan karta, iyadoo dekeda Boosaaso aan laga hadlayn? War runta maa laysku sheego, waxaan qabriyaa laga gelaya. Siyaasadda Soomaaliyeedna magaca Soomaaliyeed oo dhan ee mas-uul ka yihiin, mas-uuliyadda ay maanta ay laga sugaayeen qabiil iyo jifo jifo dadka inay u kala qaadaan waxay u tahay siyaasad xumada maanta meeshaas taallo. Haddii maanta dalkaas oo burburoon ayaga ka mas-uul ah. Haddii maanta siyaasiyiinta ay xor ka dhigaan oo xisbiya la samaysto, xisbiyaduna waxaa looga gudbi karaa hab qabiilaa looga gudbi karaa, waxaa laga gudbi karaa 4.5 kan maanta lagu jiro. Aniga qabyaalad kale ma jecla shaksi ahaan, laakiin waxa la samaynayo ninkii qabiil kugu naco, ninkii waxaa dhahay sarreyntaada, ninkii maxaa dhahay isheeg sarreyntaada diido, adna waxaa dhahay hooseyntiisa diid. Soomaali waxaa waaye ceeb waa waxaan oo kale waxa ay samaynayaan, wax maanta qof walba uu dareemi karo waaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dembi ma lahan, khalad ma lahan.
Asaa shalay qalad laga galay, asaa shalay ilaa gurigiisa ilaa qolka fadhigiisa la galay. Cabdi Qaybdiidaad kii musqushiisa naagtiisa lagu jabinayay, waxyaabaha la samaynaya maanta qabiilkii laga gudbay, qoryihii dadka iska dhigeen, hub ururin lagu sameeyey, ee maanta ciidanka shaqaynaya, ciidanka dalka u dhashay ee Hawiye ay yihiin, nin jiirkiislaa iyo jiridda kama qoslaal ah. Nimanka aad maanta qaranjuufanaysa berri way kugu soo jeesan karaa. Dalkaana lama rabo inuu dib u laabto, lama rabo qabiil la sokeeyo in lagu noqdo, lama rabo dagaal la sokeeyo in lagu noqdo, lama rabo dadka maxaa la dhahay maanta ra-iisul wasaaraha ka dhashay in cadow ay ku noqdaan qabiilada kale Hawiye ee cadow ay u arkaan. Lama rabo maanta in macnaha annaga aan u aragnay nin Daaroodaad shalay xilka laga riday 90-kii, maanta nin Daaroodaad kusoo noqday cadow uu idin yahay, annagana inaan qalbigeena aan gelino lama rabo. Waxaa la rabaa inay si soomaalinimo leh ee dhexdhexaadnimo ku jirto ee carabtan iyo qashinkan ee dabada lagu watana ee haddii Cabdiraxmaan xataa uu wato lasoo dhex dhigo war shalay Soomaaliyaan nahay, maanta soomaalinimadeena ka weyn badeena iyo dhulkeena maanta dhibaato ku dhacaysa.
Laakiin waxaa la leeyahay xalay kulanka wuxuu uga hadli rabay arrinta Imaaraadka. Waadna og tahay qof kasta oo Soomaaliyeedna wuu la socdaa in marxaladda Imaaraadka iyo kaalintan hay-addan ama shirkadan DP World ay qastay xaaladii dalka. Siyaasiyiintu way ku mashquulsan yihiin arrintii Imaaraadka, wuxuuna xalay doonayey inuu falanqeeyo arrimo xasaasi ah oo ku aadan Imaaraadka iyo go-aanka dowladda ay ka qaadatay. Weliba xalay wuxuu doonayay shirka inuu ku weeraro maxaa safaaradda Imaaraadka looga rari la'yahay magaalada Muqdisho. Kalfadhigu ciwaankiisa arrintan Abu Dhabi ayuu ku saabsanaa. Mar haddii uu Cabdiraxmaan doonayay xalay inuu kulan noocaasi ka qabto, shacabkana uu ka baahi tiro, ilaan shacabka Soomaaliyeed badankood lama socdaan marxaladda siyaasadeed ee dalka. Wuxuu xalay doonayay inuu arrimaha Imaaraadka uu falanqeeyo, ummadda Soomaaliyeedna u sharaxo kaalinta dowladda kaga aadan iyo sida ay dowladdu uga gaabsanayso arrinta Imaaraadka Carabta. Wuxuu kaloo doonayay mooshinada dalka inuu falanqeeyo. Waa siyaasi dastuurka xaggiisa markii loo eego xaq u leh, sida nidaamka iyo dastuurka dowladda Soomaaliya ku qoran inuu shir qaban karo, kaalintiisana uu qaadan karayo. Ma muuqataa dowladdu inay ka baqdin qabtay Imaaraadka in uu arrinteeda uu doonayo inuu shacabka Soomaaliyeed ka dhaadhiciyo, shacabkuna ay sameeyaan kacdoon dowladda lagu cadaadiyo in safaaradda Imaaraadka ay Muqdisho ku leedahay la xiro? Arrintu halkaas bay ka qurunsan tahay ayaa la leeyahay. Soo kuma qaldana marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadoo xaaladda dalku uu meel halisa u marayo, inuu arrinta Imaaraadka xalay oo kale uu qabanqaabiyo, dadkana uu u sheego runta, maadaama madaxdii qaranka Soomaaliya ay ka ilaalinayso shacabka Soomaaliyeed badankood inay runta ogaadaan? Marka soo mararka qaar lama oran karo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu ku qaldan yahay runta lagu degdegayo oo ummadda Soomaaliyeedna laga dhaadhicinayo?
Baalwaan oo shalay horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur wixii lagu haystay ee laga soo reebay ee lagu maxaa dhahay lagu dhibaateynayay Imaaraadka eed maanta, laakiin Imaaraadka dowladda naftirkeeda inay caashiqsan tahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayagay u kala dhuumanayaan iyo maamul goboleedyadii cad. Marka anay igu fiican tahay, maxaa dhahay ii sheeg, ha iiga horumarin aa socoto Imaaraadka. Haddii uu kasoo laabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee maanta uu leeyahay Imaaraadkaba waaban iska dhaafay sheekadiisana waan xiray, maanta asiga in maanta dowladda ay maanta ay caashiqsanta, haddaysan caashiqsaneen safaaradda xirleed, ciidamada Imaaraadka ciidamada dowladda qaranka Soomaaliyeed kusoo darleed. Safaaradda inay xirta ma rabto, inay ciidamada Imaaraadka maanta hadday weerar kusoo qaadaan magaalada Muqdisho inay qabsan karaan aan aaminsana, sababta dhallinyaradii oo dhan ciidamada Imaaraadka aa qoratay oo maanta qof ay u naxayaan ma jirto oo ciidamadaasay ka amar qaataan. Haddii maanta ayagii ay wataan ciidamada Imaaraadka, haddii ay wataan safaaradda Imaaraadka, hadday maxaa dhahay Imaaraadka u tagayeen ay u saxiixayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa lagu haystaa? Waa su-aale. Imaaraadka Soomaaliya waxa lagu haysta soo ayagana dhinac kama wataan. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur un waxaa waaye adiga qabiilkaaga kuma fiicna, anagu nagu fiican yahay. Annaga aan xogaageena shaqshaqeen aan kasoo qaadanay. Cabdiraxmaan hana qashqashaadine, naga aamuse, aan meel kuga xabisne, waa kaa xoog badan aan u arkaa.
Waayahay, dad fara badan baa waxay isweydiinayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu kasoo jeedo mid ka mid a beelaha Hawiye, beesha Habargidir. Habargidirna dowladda Soomaaliya wasiiray ka tahay, xildhibaanaday ku jirtaa, qolooyin siyaasadeed oo aad u mug weyn baa jira. Ciidamadii qaranka dowladda Soomaaliya ayay ka mid tahay beesha Habargidir. Habargidir marka in badan bay ku fiirsatay silica iyo rafaadka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ma kuu muuqanaysaa in beesha Habargidir qudheedaba ay raalli ka tahay markii loo eego sida ay uga aamusan tahay xadgudubkii 2017, oo ay muuqanayso in xadgudubkii 2017 aan la falanqayn, la dharaandhirin, tolkiisuna aysan soo garab istaagin? Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma oran karaa mar labaad in beesha Habargidir ay ku daawanayso dhibaatadan haysata, laba jeerna lagu bahdilayo caasimadii dalka?
Horta waxaa la yidhi ninkii walaalkiis loo soo qooyo adna soo, ninka walaalkiis loo xiro adna soo qoysaa la yidhi. Maanta xildhibaanada Habargidir ama xildhibaanada Hawiye ama xildhibaanada Soomaaliyeedba aan dhaho, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta arrinka lagu haysto horta waa arrin siyaasadeed, arrin qabiilna waa lagu haystaa oo qabiilkiisa maanta ani waxaan aaminsanahay maanta Hawiye inay dagaal ka daaleen, inay maanta qofkii aan arkin dagaal sokeeye ama anta American ama Ethiopian ama dagaalo kala nooc nooc oo tiro badan ay kasoo qayb qaateen. Marka aniga waxaan u arkaa maanta Hawiye dagaal inay ka daaleen ee Soomaalinimo diyaar u yihiin, laakiin Soomaalidii kale aysan weli dhibaatadii Hawiye ay soo maray oo kale aysan soo marin, ee ayaga ay weli xiise u qabaan dagaalada qabiilada sokeeye. Marka saas darteed waxaan leeyahay Habargidir maanta waxay noqdeen shariifiyay noqdeene, sharaafta yaa laga habaarsanaan leeyahay. Hay la soo dhaweeyey, yaana la riixin oo yaa lagu celinin, way yaqaanaan sida loo dagaalamay, yaa la soo xasuusin dagaalka.
Waa hagaag, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay mid ka mid ah dhegeystayaasha sida weyn ugu xiran barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production oo ka qayb qaadanaysay dooda saaka aynu barnaamijkeenan dabagalka uga hadlayno arrimo xasaasiya oo ku aadan arrintan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Mar labaad aanu xusuusino dhegeystayaasheena sharafta leh, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxa ay dharaar cad weerartay sanadkii tegay 2017 Disembar ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur hoygiisa. Waxaa la xasuuqay dhammaan istaafkiisii oo idil, isagoo dhaawac ah ayaa qaab bahdilaada habeen saq dhexe gaari lagu tuuray, xabsiga ayaa la dhigay, maxkamad baa lasoo taagay, arrintiisa waa la falanqeeyey. Waxaa nagu maqaalaa sidoo kale in baasabooradiisa ama baasaboorkii ugu weynaa uu lahaa dhalasho ahaan waddanka labaad uu kasoo jeedo ee dalka Britainna gacanta lagu dhigay. Way kasoo gudubta sheekadu. Xalay ayuu damacay inuu Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho uu ku yeelo ama uu isugu yeero kulan uu ugu magacdaray falanqaynta siyaasadda Soomaaliya, arrinta Imaaraadka Carabta, doorka dowladda federaalka ay ka huruday iyo arrimo kale oo aad u qoto dheer, islamarkaana qayb ka ah waxyaabaha ugu kulul ee inta badan ka jiray saacadihii lasoo dhaafay ee dalka Soomaaliya. Marxaladda ugu adag marka oo la falanqayn u baahan waxay tahay dowladda Soomaaliya hay-adeeda nabad sugidda xalay mar labaad way weerartay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hotelkii isweer baa laga qabtay odayga, waxaa lagu yiri daqiiqado gudahood waa in la faaruujiyaa, kulankiina albaabada ayaa laysugu dhuftay. Qaar ka mid a saraakiisha hay-adda nabad sugiddana waxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur u sheegeen inuusan awoodba u lahayn alla ka suko mar labaad inuu shir ku qabto magaalada Muqdisho. Waxaynu marka saaka falanqaynaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma khatar dowladda kusoo socotaba, ma khatar shacabka Soomaaliyeed laga badbaadiyaba, maxay xildhibaanadii codkiisa matalayay? Ilaan dowladda Soomaaliya waa 4.5. Dadka qaarkii markaad qabiil ka hadasho waxay u malaynayaan in barnaamijkii mawduuciisa aad ka baxday. Ogaada, dowladdu waxay ku dhisan tahay waa 4.5. Falanqaynta iyo barnaamijkuna wuxuu iftiiminayaa xaqiiqda, waayo xildhibaanada aad arkaysaanba qof walbaba qabiilkii xildhibaan ayaa halkaa u fadhiya, wuxuu xildhibaankaasi ilaalinayaa sharafka guud iyo sumcadda dadka uu matalayo. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhibaatadan gaadhay xalay iyo dhibaatadii sanadkii tegay 2017 waxaa indhaha ka daawanaya xildhibaanadii isaga codkooda ku matalayay, siyaasiyiintii ku beesha ahaa, odayaal dhaqameedyadii isaga ku beesha ahaa. Waxaa muuqanaya marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur si un in lagu nacayo. Laba dhinac baa nacaybku Cabdiraxmaan Cabdishakuur uga socdaa. Waa marka koowaad ee shacabka Soomaaliyeed gurmadkoodii lama hayo. Beesha Habargidir ma arkayno kuwa u taagan oo xabadka u garaacayoo leh ma dhici karayso in Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba jeer arrintan oo kale ay ku dhacdo. Marka waxaynu isweydiinaynaa, Cabdiraxmaan ma khatar dowladda kusoo foodleba, ma khatar shacabka Soomaaliyeed kusoo foodleba? Maxay ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa dibaddiisaba uga hadli waayeen? Maxaa beeshiisu ay uga aamusan tahay? Arrintu halkee bay ka quransan tahay? Qadka xiga, subax wanaagsan.
Halo, halo, asalaamu calaykum Cabdullahi Balwaan iyo dhegeystayaasha Aftahan Video Production, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed hadda naga daawanaya Facebook Live. Aad baan ku salaamaya saaxiib, adiga, dhegeystayaashaada iyo farsamo yaqaanada warbaahintaada gaarka.
Aad iyo aad mahadsan. Soo dhawow, aragtidaada ku aadan arrintan iyo mashaqadan cusub ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur la soo diristay.
Cabdullaahi, mashaqadani kolley waa mashaqo dhammaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba indhaha lagu hayo. Waa mashaqo dadka in badan ay isweydiinayaan sidaan xaalku u socdo iyo siday ka noqotay shacabkii, deegaankii iyo gobolladu ka dhashay hogaamiyahan siyaasigan ay xukuumadda nimanka socodbaradka, nimankan maaragtay siyaasiyiinta. Nimankan waa niman socodbaradoo bahasha ku cusub. Ninkana runtii waxaa la odhan karaa waa nin ka baawur weyn xagga siyaasadda iyo xagga deegaamaysiga iyo dhammaan dhinacyada maaragta lagu qiimeeyo siyaasiga. Siyaasiga dhinacyo badan baa lagu qiimeeya, gobolladuu kasoo jeediyo, shacbiyadu haysto, amba qabiil ha noqoto amba deegaan, iyo aqoontii kartiduu leeyahay siyaasadda. Markaa labadan inanay socodbaradkaa bahasha ku cusub Waxaan u arkaa waa ninka qura iska ilaalinayaan deegaan ahaana iyo dad ahaana uga badan, siyaasadna uga baawarka weyn. Marka haddaan usoo noqdo dhacdooyinkii sanadkii tegey lagu sameeyey gurigiisa ee lagu xasuuqay dhalinyartii ilaalada u ahayd, gurigiisina lagu burburiyey, laguna weeraray Cabdiqaybiidna lagu weeraray. Runtii arrintaas waxay muujinaysaa inay tahay cidina ka hadli weyday, inay tahay waddo ku furantay siyaasiyiinta beesha Habargidir. Marka waxaan u arkaa ninkan wuxuu waayay garabkii iyo dadku kasoo jeeday oo imanka u bislaaday dowladnimada iyo nabad jacaylka, maadaama yihiin dadkii intaasoo sannadood soomaalinimada iyo nabadgelya soo celinta burburkii kadib usoo dagaalamayay, amba hadday noqoto Ethiopian, hadday noqoto dhowr iyo sagaashankii xilligii wadamada shisheeye waddanka soo galeen. Marka dhinac walba marka laga eego, beeshana waa beel hadda nabadgelyada iyo dibudhiska dalka, ma garanaysaa, aada u jecel.
Waayahay, haddii aynu eegno marka hadalka ah waa dadkiisa waxay u bislaadeen nabadgelyada dalka iyo horumarka dalka, oo aad ula jeedo in beesha Habargidir waqtigan ay u baahan tahay nabad iyo kala dambayn iyo dowladnimo. Bal aynu fiirinay marka, ma la micnay karaa ereyga oo ma dhihi karnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nabaddiid mar haddii beeshiisu ay nabadii u bislaatay, oo aad sheegtay in beeshiisu ay waqtigan dibudhiska dalka iyo nabadgelyada dalka ay u baahan tahay, inuu yahay nin fallaaga ah oo nabadda dalka diidan, sida ay beesha Habargidirba ay uga aamustay oo hadalka aad u dhigtay? Ma la oran karaa mid diidan qarannimada Soomaaliya oo had iyo jeer dowladdii ku taagan? Waayo waxaa soo noqnoqonaya dhacdooyinkiisa, lama sheegin lamana arag siyaasi kulan laga hor istaago la yidhi haba yaraatee Muqdisho kuma qaban kartid wax kulana. Marka bal mar kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ii micnee shaksi ahaan, maxaa lagu salayn karaa? Ma dowladiid sida aad sheegtay dadkiisa maadaama ay wanaaggii raaceen, ma wanaagdiidba sida aad sheegtay maadaama dadkiisu ay nabadgelyada iyo horumarka dalka wakhtigan u jeesteen? Mar kale iyo micnayntii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku laabo.
Hagaag Belwan, waad mahadsantahay adiga shacabka mar labaad waad ku mahadsantihiin dhegeystayaasha video Aftahan Video Production iyo Facebook Live. Niyo runtii horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur dee taariikh buu leeyahay oo taariikhdii Soomaaliya kasoo bilaabantay iyo imka meel ay maraysa baa jirta. Runtii nin dagaalooge iyo maaragtay rabshad wala iyo nin fidmoola inta midna nin lagu tilmaami karo maaha. Waa siyaasi runtii daayar oo aqoon-yahana, qaabku ku socdaana waa qaab dimuqraadiyad ah. Nidaamka nimankan ay ku socdaana waxa weeye waxa yaana cidima hadlin. Ninkan wuxuu ku socdaa qaab dimuqraadi macaaridad dowladda awsaxayo, meel qoryo ku sitana maynaan arag. Dagaalu ku hayay maamulkan hadda meesha jooga ee maaragtay aan de meel u socdaan baan la garanayn ku hayana maynaan arag. Keliya waxay ka dagaalamayaan nimankani cid ceebahooda iyo dhaliishooda iyo musuq maasuqooda iyo qaabkan xaaraanta ku dhisanay meesha ku fadhiyaan, cid kastoo iftiiminaysaa lala dagaalamaya. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma aha nin dagaalooga, ma aha nin fidmoola, waa nin historygiisu ku dhisan yahay dowladnimo iyo dimuqraadiyad iyo runtii, ma garanaysaa, hab waxtar iyaga xitaa waa iyaga laftoodu saxi lahaa oo wax badani ka khaldan yihin. Marka aragti ahaan waxaan u arkaa fashilka nidaamkan hadda haysta dadku ay nabad iyo nolol u yaqaanaan, laakiin waa nidaamkii ugu qabyaalada iyo musuq maasuqa badnaa, eexda iyo maaragtay dembiyada badnaa. Waxay geysteen dembiyo badan, dadkana waxay ku khaldaan wadaniyiin baana wadaniyiin. Taasu maaha wax runtii dadka shacabka Soomaaliyeed ay, magaranaysa, aqbali karaan. Intii ay xilka hayeen dembiyadii ugu waaweynaa baa dalka ka dhacay, xasuuqyo badan baa dhacay. Intaasoo dembiyena waxay ku gaar yihiin beelo gaara.
Waa yahay, bal aynu dembiyadaasi kasoo noqono. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa targetka aynu rabno inaynu aad u micnayno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintiisu targetkiisu waa ay soo korortay waqtigan. Waxaad moodaa in rajadu ay marayso 0%, waayo waxaa laga mamnuucay Muqdisho inuu wax kulana ku qabto. Weliba xalay waxaa xusid mudan in loo diiday inuu saxaafadii la hadlo, warbaahinadii baa laga hor istaagay. Waxaa la yidhi kulan kuma qaban kartid magaalada Muqdisho. Wax badan baa lala dagaalaya. Markaad kasoo tagto arrintan dowladda iyo taariikhdeeda, ma jirtaa arrin aad isleedahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa lagula dagaalamayaa oo waxa uu looga soo horjeedaa arrimo in badan dadku aynan micniyan aynan fahmi karaynin? Waayo ninkani wuxuu noqday mid ka duwan Siyaasiyiinta dalka wuxuu noqday shaksi aanan quusan, isagana laga quusan. Marka xaaladdu way adag tahay micniyan. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka sokow dowladda, waxaad is leedahay Cabdiraxmaan waa lagu arkay oo kaliftay in xalay hotel lagu weeraro oo la yidhaahdo kulanka ma qaban kartid, shalay gurigiisii la weeraray, lasoo qabtay isagoo dhaawac, maxkamad lasoo taagay. Ka sokow marka qaladaadka dowladda, ma muuqataa arrin aad is leedahay dowladda Soomaaliya way ku aragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Ha, qodobo badan baa jiro. Marka laga yimaado dhaliisha guud iyo fashilka dowladdan ku yimid uu wax badan ka sheego oo wax badanna og yahay. Waxaa ka mid ah arrintan imika DP World iyo arrintan mooshinkan baarlamanka oo magaranaysaa isku daba xidhan, saa la iskugu daba wareegayo. Arrinta waxa aabiyahooda waa xukuumaddan hadda joogta, Khayre iyo Farmaajo. Shacabka marka la hadlayana waxay leeyihin Soomaaliya cidna ka yeeli mayno. War waxaan oo dhan iyagaa ka dambeeya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka dambeeya. Hadday DP World noqoto, hadday wax dalka xaraashkiisa noqoto, hadday noqoto dhan walba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintaa lafteedu ayaa barnaamijkiisa ku jirtay maraan eegay maaragtay warbaahinta qaar ku arkayay inuu ka hadlo, bal fasir ka bixiyo iyo qaabka ay Imaaraadku ula dhaqmayaan dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin wax badan oo runtii oo ah siyaasi iyaga ka dubaalad dheer, hadday noqoto xagga dalka gudihiisa iyo hadday noqoto arrimaha dabaddaba. Waa nin dowladihii horena la soo shaqeeyey, kuwan iminka joogana wax badan ka og. Marka waxyaabaha ay ula dagaalamayaan waxa weeye, ninkani maaha kooxdan la yidhaahdo ma garanaysaa kushubashada wax yar lagu shubto iyo kooxdan la yidhaha qaaqlayaasha, maaragtay nimankan guulwadayaasha maaha. Ninkan waa siyaasi isku kalsoon runtii oo aan aqoon musuq maasuqa, oo aan aqoon laaluushka, oo runsheega oo daacada. Marka waxyaabaha ay ugu ordayaan waxa weeye, ninka waxaa ka muuqata astaantii mustaqbalka dalka iyo dadka, waa rajada shacabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waana madaxweynaha mustaqbalka insha Allahu bismillahi kariim. Dee nimankana way ogyihiin cidda bedeli doonta iyo cidda shacabku wataan iyo cidda majority-ga ee dhul iyo dad iyo qabiilba uga badan. Marka ninkan hab qabiilna waa loo dilayaa, hab aqooneedna waa loo dilayaa, hab siyaasina waa loo dilayaa. Marka anu imika waxaan u arkaa fariintan xalay waxay fariin toosa u tahay beelweynta Habargidir. Haddii tan ay ka jawaabi waayaan, waxa weeye liiska Oromaday gelayaan, liiska Oromada Etoobiya ama qolada la yidhaha Falastiiniyiinta. Waxa weeye xaaladan waa baaqii ugu dambeeyey loo diray beesha Habargidir. Marka imika laga yimaado dowladnimo iyo dimuqraadiyad, war way dhaaftay dimuqraadiyad arrintu, waxay maraysaa xiniyo taabashaa la ydhaha, ma garata? Aad iyo aad iyo aad adduunka kama dhacdo. War qofaan weerar kugu haynan, duulimaadna kugu wadin, dagaalna kugula jirin, waa hadal. Adduunka wadamada caalamka ugu waaweyn baa wax kasta madaxda laga sheegaa, loo soo fadhiistaa TV-go, la rogaa siyaasadooda. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan u arkaa isaga iyo beeshiisa ayaa la saaraya miisaanka. Dhowr jeer horena waa la saaray, qaybdiid baa ku jiray oo dadkii laga xasuuqay baa ku jiray, oo macnaha tijaabadii meelo badan bay maraysa, waa tijaabadii ugu dambeysay. Markaa reerku maanta inuu Oromo noqdo iyo inuu noqdo reerkii Soomaaliya taariikhda ku lahaa ee ilaa Maraykan la dagaalamay, cid walbana kasoo xoreeyey, nimankana ciday martida u ahaayeen inay noqdaan iyo inuu Oromo laga dhigo, labadaasun bay arrintu maanta u taalla, Cabdillahi.
Waayahay, ugu dambayn marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qaybtaada, iyadoo dhegeystayaal dhowrana ay noo harsan yihiin. Waxaa muuqanaya inaad ku celcelisay reerku Oromay noqon doonaan. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu gar daran yahay oo dowladdu ay gar leedahay, maadaama dowladdu ay mas-uuliyaddii dalka ay qaaday, u aragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu khatar ku yahay shacabka Soomaaliyeed, maxay qabiilkiisu kusoo kordhin karaa? Ileen waa nin qaldan markaynu ka egno dhinaca dowladda iyo aragtidooda. Dowladdu waxay u aragtaa inuu nabadii kasoo horjeedo. Maxay soo kordhin kartaa marka inuu qabiilku u qaban karo, maadaama qofkii uu qaldan yahay? Dhankaa markaad ka eegtana maxaad kaga jawaabaysaa?
Cabdillaahi, waad mahadsantahay brother. Horta dowladdu dadkuna caamo maaha, shacabkuna dad maaha maskaxdoodii caqligooda la yidhahdo hebel baa dowladnimada diidan. War Cabdiraxmaan aana soo hordhigaan bal wuxuu sameeyey qodob hebel oo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo ciddu laayey iyo hantidu dhacay iyo meeshuu ciidamada kuso eegda. Qofku waa inuu dowladda weerar ku yahay oo uu diidan yahay inaanay dowladdu dalkaba ka shaqeyn. Waa inuu hab diblomaasiyad wax cad oo la taaban kara sheega. Waa ninkan waa nin macaarida oo xisbi qaran leh oo waxaan ku dastuuriya oo siyaasi hore dalka ugu soo shaqeeya, waa nin muwaadina. Wuxuu ka hadlayaa xaq buu leeyahay. Soomaaliya waa dimuqraadiyadoo nabad iyo nolol baanu keenaynaa, cidina ma hadli karto, wax dhici kara maaha. Dowladdii dictatorkii aanu laga dagaalamay ee waxaan ku meesha laga riday xitaa tan baa ka daranba. Marka waxa weye adeerkay ma u eegay ninkan odayga imika meesha jooga wuxuu taagan yahay adeerkay ma u eegay. Berigi hore maxaa la odhan jiray? Kacaandiid iyo maxaa la odhan jiray, magacyo noocaas loo isticmaali jiray. Iminkana Iminkana waxaa la leeyahay, ma garanaysaa, qofkan waa qof kasoo horjeeda dowladnimada oo maaragtay dambiilaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax allaale iyo wuxuu geystay aanu hadda ognahay. Maalinkaa maanta aan odhan karo ninkaasu niyo maxaasu dambi galay oo halkaasuu wax ka hor istaagay, waxbuu sameeyo. Xitaa markuu xilka soo hayay buu wax khalday oo kooxdani beri ay ku eedeyn jirteen, ma garanaysaa, bad iyo wax habay yaraatee ma jirta. Waa siyaasadiisa, saameyntu dalka ku leeyahay deegaan ahaan iyo dad ahaan. Markaa tan qabiilka, maanta qof kasta oo Soomaaliya oo adduunka dacladiisa jooga qabiil buu ka dhashay. Waxa weye Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasadiisii iyo aqoontiisii iyo dadnimadiisii wax ku waday isagoon qabiil ku tiirsanayn oo qalinkiisii iyo aqoontiisa aaminsan way soo dhaaftay. Maanta waxa weye magaalada Muqdisho uu ku dhashay, magaaladiisii baa laleeyahay waxba kuma qabsan kartid, kama hadli kartid. Hantidiisii iyo baasaboorkiisii sidaad sheegtay, raggii ilaaladiisii ahaa ee ilmaadeeradii ahaa ayaa iyagoo nool oo qaar naftu ku jirto oo la dhaawacaba ayaa la aasay, iyagoo waxaan ku xitaa dharkii xidhan la maydhin oo kanfan lagu xidhan oo waxba loo samayn oo waxba. War waxaas wax loo dul qaadan kara maaha. Sidaan ku leeyahay Habargidir Oromay ka noqonaysaa Muqdishona, taasaa kow ka. War waabu nool yahay Cabdiraxmaan, raggii dhalinyartaa noolaa qaar baa la xaqiijiyay xitaa inay dhaawac ahaayeen oo iyagoo nool la aasaniyo oo dharkii xiran. Waxaasuna wax loo dul qaadan kar maa. Cabdilaahow, runtii aad iyo aad baan u cambaaranaya arrintaa xala dhacday.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijkii dabagalka wararka. Waxaynu saaka ku falanqaynaynaa arrimo xasaasi ah oo kusoo kordhay siyaasadda Soomaaliya. Waxaa ka mid ah arrimaha inta badan u baahan in la falanqeeyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya markii labaad waxay weerartay xaruntii aan raadi Cabdiraxmaan Cabdishakuur shakhsiyan. Xalay waxaa jiray kulan uu ku qaban lahaa Hotel Saxafi oo ku yaala magaalada Muqdisho. Hay-adda nabad sugiddu waxay weerartay hotelkii. Waxaa la yidhi barnaamijkan ma dhici karo haba yaraatee. Markii uu damcay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu wax ka weydiiyana, ilaalada hoteelka iyo mas-uuliyiintii hoteelka iyo isagaba waxaa lagu yidhi amarkan mid aynu faahfaahin karna ma aha. Waxaa weerarka geysanaya waa hay-adda nabad sugidda. Wuu ka soo noqday, waxaa laga hor istaagay sidoo kale oo xalay loo caddeeyey marnaba haba yaraatee inuusan ka qayb qaadan karin ama uunan wax shir ah ku qaban karin magaalada Muqdisho. Waxayna tani noqonaysaa taargad u gaara. Waxaan isweydiiyey marka oo aan ugu talagalay barnaamijkayga inaan ku falanqeeyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba jeer baa la weeraray sanadkii tagay 2017 December. Hoygiisaa la weeraray, dhibaataa ka dhacday, waa lasoo laabtay. Waxaa la marayaa waqtiga 2018. Mar haddii 17 la weeraray, waxaa muuqanaya in xalay hotelkiisii Hotel Saxafi uu shir ku qaban lahaa laga hor istaagay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka ma dowladdu cadow ku yahay, ma shacabku cadow ku yahay? Maxay ku aragtay xukuumaddan? Waa arrintan u baahan inaynu falanqayno. Waxaan kaloon iftiiminaynaa oo aad ogsoon tahay, qof walbana aynu mar labaad qalbigiisa taabsiinaynaa, inay jiraan dowladda Soomaaliyana ay leedahay baarlamaan. Baarlamankan tirada badanna ee mar walba mooshinka keena dad buu matalaa. Waxaa jira marka xildhibaano isaga ku beela oo baarlamanka ku jira. Haba yaraatee 2 maalin 3 maalin baa loo ooyey, maxkamadda lala tegtegay, wax haba yaraatee loo dhaqaaqay ma jiro xildhibaanadii ku beesha ahaa. Kuwii Soomaaliyeedna umaysan dhawaaqin. Laba jeer buu odagu marayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ugu dambaynna waa laga mamnuucay kulan dambe inuu ku qabto magaalada Muqdisho. Bal Soomaaliyey, ii micneeya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma cadowgii dowladda, ma cadowgii shacabka? Magacun u yeel adiga. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhowow saaxiib, aragtidaada ku aadan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya laba jeer bay maraysaa arrintan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sidee baad u aragtaa?
Aad aa umahadsan tahay weriye Cabdullaahi Barwaan. Waxaa magacayga waa Abuukar Bunka, waxaan joogaa waddanka Koonfur Afrika.
Soo dhowow Captain, sidee lagu yahay?
Haddii aan fikirkayga ka hadlo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan u malaynayaa inay tahay markii labaad aysan ka hadlin dadweynaha Soomaaliyeed.
Haye. Hello, wagaag, dhegeystahaasi malaha qadkiibaa ka go'ay. Hadduu Alla idmo mar labaad baynu sugi doonaa, waynu ka tilaabo qaadaynaa. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijkii dabagalka wararka. Waxaanu jecelnahay dhegeyste kaste oo Soomaali ah ku hadla luuqadda Soomaaliga inuu nagala qayb qaato.
Mar haddaynu leenahay qof kasta oo Soomaaliyeed gacmo furan kusoo dhawow, micno ahaan annagu ulajeedkaynu waa fikrad inaynu helno. Fikradaha aynu falanqaynayno dadka intiisa badan kuwa aqliga u saaxiibka ah fahamkoodu 100% waxay dareemi karaan in ay arrintu tahay mid biyodhac u baahan, falanqayn u baahan, dadkuna ay jeclaysan karayaan. Waxaa muuqanaya dadka qaarkii inay micno kale u samaynayaan halkudhigyada aynu inta badan soo qaadanno iyo sida aynu shacabka Soomaaliyeed fikirkooda u soo qabanno, ummadda Soomaaliyeedna aan uga dhaadhicinno si fudud. Haddaba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya laba jeer bay Disembar sanadkii tegay 2017 iyo xalay oo ay taariikhdu ku beegneed 15-ka bisha Maars 2018 laba jeer baa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee la weeraray. Mar xalay waxaa la yidhi shirka aad ku qaban lahayd Hotel Saxafi bul waaye, wax ka jiro ma laha. Hay-addii nabad sugiddu waxay u sheegtay sidoo kale Muqdisho inuusan haba yaraatay shir ku qaban karin. Kullay su'aal baa taagana jawaabteeda ma haysa. Dhegeystaha xiga intaanan u gudagelin, laba su'aalood baan qabaaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowladdu laba jeer bay ku noo noqotaye, ma qaranka Soomaaliya uu khatar ku yahay mase shacabka Soomaaliyeed? Qaranka waxaan kala jeedaa, ma dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ku yahay khatar nool, mase waxaa jira barnaamij kale oo shacabka Soomaaliyeed uu dhib ku yahay oo aanan ilaa iyo weli la micnayn? Ii micnee oo isoo gaar, ila soo xiriir si barnaamijkan aragtidaada aad uga dhiibato. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaan siinaya. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ade.
Soo dhawow saaxiib, aragtidaada ku aadan hay-adda nabad sugidda labada jeer ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidee baad u aragtaa?
Wallahi niyow, arrintaas arrin saxa ma aha, arrin wanaagsanna ma aha, arrin la dhihi karo waxbaa sababay ama waxbaa macquul ay tahay la dhihi kara ma aha. Ani waxaan ahay taageerada dowladda Nabad iyo Nolol taageeradeedaan ahay, laakiin run ahaantii yani siyaasi yani mowqifkiisa ama ra'yigiisa bes dhiibanhayo oon cadqabad kala wadin ama dagaal kale aan wadin, in mataqaana la shir ma qabsan kartid, waxba ma qaban kartid, hadda arrintaas arrin aan soo dhaweynhaya ma aha.
Waayahay, marka bal inta aadan faahfaahinta dambe u gudagelin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kolley waxbaa lagu arkay, kolley dowladdu waxbay ku aragtay. Ma waxaad isleedahay dowladdu waxyaabay ku aragtay ma Farmaajo iyo Khayraa kursigooda uga baqaya, ma shacabkii Soomaaliyeed baa laga badbaadinaya oo waa khatar miyaa la leeyahay? Adigu aragti ahaan markaad eegto dhanka dowladda, iska daa inay qalad iyo sax tahay waad ii sheegtay, laakiin markaad dowladda xaggeeda eegto, dowladdu ma shacabkay ka badbaadinaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur mase iyagaa iska badbaadinaya? Aragtidaada.
Horta Balwanow, walaalkay, Khayre nin kursiga jecel ma aha oo hadda kursiga adaa la qaadan hayaan nin lo oo kursigiisa difaacanaya ma aha. Dadka meesha ku jirta horta waxaan u sheegaa Khayre inuusan ahayn nin kursi jecel oo kursigaas ilaashanaya inuusan ahayn. Haddii aan u gudbo, maxaa la dhihi jiray, ninkan sababta loo taagadgaranayo ama sababta loo mataqaana xaggiisa loo fiirinayo waa ninka ugu cad qaybta marka la dhaho mucaaradka, waa ninka xisbigu mataqaanaa guddoomiye ka yahay. Kowda hore qacdi horena raggii u hadala acdaa ee dowladda mataqaanaa aad u mataqaanaa dood culus u geliyey buu ahaa. Marka anigu yani bartilmaameedka waxa loo dhiganayo bes ah waxaan leeyahay yani waa ishaa qabatay ama hadalkiisa ayaa mataqaanaa aad loo dhibsaday. Marka intaasaan isleeyahay.
Laakiin waxaad horey ii tiri dowladdu ma baqayso, haddana hadalkaada waxaad leedahay dowladdu maadaama uu taarget yahay dowladdu ama mucaaradka hogaaminayo sidaabaa looga baqaya. Marka ma u qaadan karaa inaad kala jeedo dowladda mucaaradkeeda ayuu hogaaminayaa oo dowladdu way baqaysaa?
Maya, dowladda ma baqayso oo mataqaanaa ninkan waa laga baqaa. Ani kumaliya Cabdullaahi, waxa aan kuleeyahay aan raba inaan ku iftiimiyo waxay tahay ninka la dhaho, ninkan hadda la haysto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa mucaaradka ninka ugu weyn uguna hadal cad. Marka dowladda inay il toosha ay il gaar ahaaneed u hays iskaga hayso horta waa mataqaanaa yani waa wax wanaagsan waayo, laakiin mucaaradka sideedaba waxbay dhisaan, waxbay toosiyaan. Dowlad aan mucaarad lahayn ma soconayso. Dowlad aanan mataqaanaa mucaaradkeeda ay dhaliilina isma toosinayso. Marka lama dhihi karo ninkani waa xaggi jir, lama dhihi karo hal ataagare lama dhihi karo. Waxaa bes ah ay tahay bes ah mataqaanaa in yani lagu haysto siyaasadan oo mataqaanaa uu khilaafsan yahay ama uu dadka qalqalka gelinayo bes ah, intaas bes ah lagu haysta ninkaas.
Waayahay, baarlaman baa jira oo hadba codadka shacabka Soomaaliyeed ku hadla, oo aan kala jeedo baarlaman baa jira oo codadkii qabaa'ilada Soomaaliyeed ku hadla oo kursiga 4.5 ku fadhiya. Waxaa ka mid ah xildhibaanadaasi kuwo isaga ku beela oo maxkamadda inay la soo fadhiisteen mooyaane dhaqdhaqaaq kale aysan u muujin. Marka maxaa ku micnayn kartaa aamusnaanta xildhibaanadii codkiisa matalayay oo ka aamusan arrintan siyaasadda isaga lagu weerarayo, hadduu gar leeyahay iyo hadduu gar daran yahay? Ereygaa bal mar labaad ku laabo. Baarlamankii codkiisa ku hadlayana way aamusan yihiin, waa laga aamusan yahay. Marka baarlamanku ma qaladkiisay arkaan, ma iyagaa si kale isaga aamusa, waa kuwa isaga ku beesha ah, mase waxaa jira qulqulato kale oo aan anigu ka warqabin oo aad ku darsan karto barnaamijka?
Maya Balwanow, Cabdishakuurna gar leh, dowladdan horta gar leh.
Haye.
Meel marka waxa ay baarlamaanka mataqaanaa ku abtirsado Cabdishakuur ay isku bahdayihiin, sababtay u aaminsan yihiin waxay tahay baarlamaanka waxay mataqaanaa rabaan dowladnimo oo mataqaanaa yacni yay u baahan yihiin. Marka ninkana waa kasto waxaad moodaa inay dadka dhan ay leeyihiin waa yacni mucaarad waayo oo dowladdu ka soo horjeedaa. Marka dad taageersanna way jiraan oo mataqaanaa yani waxa uu wado qayb uu dhahayaan sax waayo waxa uu wado. Hadda sida hadda caawa xaqle oo kaleeto waxa uu ka hadlaayay, waxaa dhici karta wax macquul inuu ahayo dowladda ay faa'iido waayo, laakiin lama ogaanin wax uu soo wada iyo wax uu ka hadli doono iyo waxay noqon doonto, war looma haynin. Waa xal dhahay hala joojiyo. Marka arrintaas waa arrin oo mataqaana aan sax ahayn. Ta kale ee dad badan oo dhahayaan ujeedaa beesha uu ka dhashay maxay u istaagi lahayn, maxay u dagaalami lahayn? Ninkii iga horreeyey ee saaxiibka ah wuxuu dhahay beeshiisa mataqaana maxay ugu fiirsanaan? War beeshiisa waa beel rabta nabad, qob iyo qacna way soo arkeen, nabadna way rabaan, mataqaana horumarna way rabaan, siyaasad cad bayna u baahan yihiin. Marka ma ahan yani inay qoryo qaataan oo ay dagaalamaan oo ay dhahaan shirku uu qaban inay dhahaan ma aha, laakiin siyaasadda qarsoon maxaa ka ogtaa adiga? Siyaasad baa kolley ku hoos jirto. Waxaana filayaa inay mataqaanaa ay si toose mataqaanaa ay u heshiin doonaan, si toosena u garab istaagi doonaan, dowladdana si toose ay mataqaanaa ay u heshiin doonaan insha.
Ugu dambayn marka in la yidhaahdo Muqdisho shir kale kuma qaban kartid waa ereyga ugu kulul ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur xalay uu ka seexan waayey. Waxaa muuqanaya marka ereygaa inuu yahay mid micnayn aad u weyn u baahan. Haddii ay dhacdo inuu mar labaad ku dhiirado inuu shir kala qabto isagoo ka dhaga adeegaya go'aankan hay-adda nabad sugidda, maxaa fila kartaa oo ama aad u malaynaysaa inuu la kulmi doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur wejiga saddexaad?
Wallahi horta niyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin mataqaanaa siyaasi ah, waa nin aqoon-yaan ah. Waxaan leeyahay yacni siyaasadda adeegso, siyaasad mataqaanaa af ah ha adeegsanin, siyaasad mataqaanaa gacan ah. Marka dowladdana waxaan leeyahay war marka aad leedihiin shir Muqdisho kuma qabsan karo, haddee bes soo talxiilo oo Soomaali ma tiid dhaha. Intaasaan kusoo gabagabaynaa, Soomaali ma tiid dhaha. Beelaha uu ka dhashayna waxaan leeyahay war siyaasaddu maanta waxay isku bedeshay af iyo mataqaanaa qalin. Siyaasad qalin iyo af ku garab istaaga ninkan, wuxuu uu ku saxsan yahayna sax u raaca, wuxuu uu ku khaldan yahayna qalad waa dhaha oo naga qabta. Marka laakiin lama dhihi karo ma qabsan karo shir, ma qabsan karo. Markuu shir qabsan karin ninku waa Soomaali, xaq buu leeyahay, waddankuu leeyahay, beeshiisaa degan, dadkiisaa degan, asagii baa degan, see uu shir ugu qabsan karin? Waayo ugu qabsan karin. Arrintaas arrin saxa ma aha, arrin dowladnimona ma aha. Marka dowladda waxa ka mataqaanaa ka khaldan waxay tahay waa qofkan waa siyaasi, waa mucaarad, waa xag jir bes ah ayaa mataqaana ay u eegaan, laakiin ma u eegaan qaabka dowladnimo. Hadda dowladdan oo Kenya waxaan ognahay mataqaanaa siyaasiyiintooda inay mataqaanaa laba nin ay aada isku haysteen oo mataqaanaa tookadii u dambaysa haddu ay xataa dad badan lagu laayay. Kabacdi haddana siyaasadii waa la heshiiyey oo qaab baa lagu heshiiyey. Marka lama dhihi karo beel un laguma soo boodi karo, lama dhihi karo beeshiis maxay u garab istaagi lahayd, maxay kan u yeeli lahayd, lama dhihi karo. Asagan qofka siyaasiga ah ma dhihi karo mataqaanaa xoog iyo awood baan muujinaya, laakiin waa inuu khibrad iyo talo iyo mataqaanaa aqoon uu mataqaanaa uu ku dagaalgalo waayo. Waa laga gudbay maanta maalinta Cabdullaahiyow awood qabiil isticmaalaha waa laga gudbay, maalintii isku garab istaagi jira walaal waa laga gudbay. Maanta danta iyo dadka iyo dalka laga hadlaya. Marka dowladdana waxaan leeyahay war sidii aad ballanta nooga qaadeen ee danta dalka aad ahdeen Ee nabad iyo noolal aad la baxdeen, annagana aan inigu hiilinay, noogu hiiliya, naga daaya shacabkana aad iska horkeenaysaan. Hadda maanta ani dawladdan taageersanayo, ninka kale saaxiibkaan wuxuu taageersanyay ninkan. Marka inaan madaxa isla galna maxaa diidaayo? Markii la leeyahay ninkan kuma qaban karo shir, kuma qaban karo dawladda, mataqaana ayuu lidda ku yahay, shacabka ayuu lidda ku yahay. Arrintaas arrin qalada waa. Cabdiraxmaan waa siyaasi mataqaana xaq u lah inuu mataqaana dawladda kasoo horjeedsado, afkiisa ka hadlo. Nin dagaalamayo hub watana ma aha, nin ciidan wato oo meel weeraray oo meel qabsaday ma aha. Maanta haddii la dhihi lahaa ciidan buu wato, meeshaasuu la wareegay ama meeshaasuu qabsaday la dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa ha laga masaafuriyo dalka oo ha laga qabto. Laakiin nin mataqaana afkiisa ku hadlayo oo siyaasadda si loogu talagalo u isticmaalayo in la dhaho shir ma qaban karta, adeer, xaq ma aha.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay dhegeystahaasi oo ka mid a dhegeystayaasha ku xiran janalka Aftahan Video Production, islamarkaana qayb ka ah saaxiibada had iyo jeer fikradooda la wadaaga, qabiilnimadana ay ka nadiif ay ka tahay. Macnaha waxaan kala jeedaa, inta badan dadku marka ay doodaha ka qaybgalayaan, qaar qalbigooda waxaa ku weyn arrimaha xasaasiga ee dalka ka jira, dad way caytamaan, laakiin waxaa jira Soomaali weli nadiifa. Soomaalida nadiifka ah waa Soomaalida keliya ee fikirkooda soo bandhiga, aragtidooda ka hadla, ka jawaaba su'aalaha la weydiiya. Laakiin waxaa nacsa oo diiniyanna aanan wanaagsanayn, Soomaali dhabana la odhan karin, insaannimadiisuna ay liidataa, iimaankiisana aan ka dayrinaya, waa shaqsiga markii dooddu ay socoto caytama, qoraalada isku weerara. Shaqsiyan waa qof aad u liita caafimaadiyan. Qofka marka uu yahay qof maskaxidiisu ay aad u hoosayso, haddaad adigu ku dayato, micno ahaan maxaad noqonaysaa? Kow, waxaa kuu muuqanaya inaad markaa noqonayso qof aragtidiisuna ay liidato isaga lamida. Marka waxaan wargelinayaa dhammaan dhegaystayaasha ku xiran barnaamijkayga ee dabagalka wararka iyo qaybaha kala duwan ee ka baxa janalada kala gedisan iyo weliba barnaamijyadeeda kala gedisan, haba ugu badnaatay janalka Aftahan Video Production. Mar kale waxaan idinka waarinayaa inaad iska ilaalisaan qof caytama inaad la caytantaan. Waxay taa kalifaysaa iimaankaagiibaa baaba'ay, isagiibaa god ku dhacay, adna waad kaga daba dhacday. Waa dhibaato inteeda la eg. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya xalay Hotel Saxafi waxay ka mamnuucday oo ay ka soo horjeesatay oo ay diiday inuu kulan ku qabto siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa weerarkii labaad ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu qaaday. Haddaba sidee baad u aragtaa weerarkaasi? Laba micno ayaan kaa doonayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dalka laga badbaadinayaa iyo dadka, ma shacabkuu khatar ku yahay? Ma dowladuu khatar ku yahay? Maxaa kalifay inuu taargad gaara uu noqdo, la yiraahdo maba ku qaban kartidba haba yaraatee wax kulan ah magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya? Micniyan waa hadal u baahan in la micneeyo, la faahfaahiyo, dadkuna ay fahmaan. Waxaa muuqanaya sidoo kale in loo baahan yahay dadka Soomaaliyeedna inay micno ahaan ay dareemaan halkudhigga wakhtiga uu dhacayo iyo sida ay wax u jiraan. Waxaynu mar labaad dhegaystayaasha wargelinaynaa inay jirto weerarkan ka horreeyey oo dhacay Disembar 2017, kaasoo lagu weeraray hoygiisa. Waxaa dhacday wakhtiga in la xasuuqo dhalinyaradii waardiyanaysay, isagiina xabsiga la dhigo, maxkamaduu soo maray odagu. Laakiin 2018 waxaa la yidhi arrintii hore mid ka duwan. Waayahay, assalaamu calaykum. Aad baan kuu maqlaa, mii maqasha adigu? Halo. Hagaag, dhegeystaha si malaha khadka ka xun, waynu ka gudbaynaa. Dhegeystaha xiga ayaan eegayaa. Qof kasta oo aragtidiisa soo gudbinayana waxaan leeyahay aad buu umahadsan yahay. Waxaan rabaa mar kale inaan ka waanayo shacabka Soomaaliyeed: qofka iimaankiisu liito, dadnimadiisu ay liidato, dareenkiisu uu liito, waa qofka caytama. Haddaad adigu kasii daba caytanto, waa qoraalkan ka wadaa commentskaasi, waxaad kasii liidataa isla qofkii caytamayey. Marka sidaa darteed fahanku waa shay qaali ah. Markaad aragto qof aflagaadoonaya, ha ka daba aflagaadoon. Anigoo jecel qofka caytamaya iyo qofka aanan caytamin, waa commentskan ka wadaa, labaduba xaggayga sharaf bay ka leeyihiin, labadooduba xaggayga sharaf weyn ayay ka leeyihiin. Waa saaxiibaday, waan ogahay sababta cayda ku kalifaysa wax kale ma aha, damiirtiisaa liidata, damiirteedaa liidata, diiniyan ayaa liita, iimaankiisaa laciifa. Sidaa darteed anigoo og walaalkay inuu iimaankiisu uu laciif yahay, inaan ka daba dhawaaqtamo waxay igu tahay anigoo kayga iibsaday. Fadlan ha noqon sida uu noqday, si aad u badbaadiso walaalkaaga dhiban ee sida uu noqday adigu aad ka yaaban tahay. Waayahay, aan kusoo laabto dooda barnaamijka. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxa ay xalay mamnuucday In uu mar labaad kulan ku qabto magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba jeer buu marayaa, 2017 iyo 2018. Bal ii micnee, ma Soomaalida laga badbaadinaya oo nula jeedo shacabka ah, mase dowladda iska badbaadinaysa? Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow saaxiib, aragtidaada ku aadan hay-adda nabad sugidda iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur farahay iskula jiraan 2 sano, marba dhinac baa laysku ceyrsanayaa, sidee baad u aragtaa?
Wallaahi waan ka xumahay waxa dhacayo in hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed loo adeegsado si ka duwan sidii loogu talagalay, ma fahamtay?
Haye.
Marka shirarka oo dadka rayidka ah oo siyaasiyiinta ama hay-adaha kala duwan, maxaan ku dhaha, bulshada rayidka ay qabsanayaan, in la hor istaago oo ra'yigooda ay ku cabirayaan waa wax aad looga wanaagsan yahay. Hay-adda nabad sugidda howlo badanaa u yaala oo ah inay ka hortagaan dhibaatada ka dhacaysa magaalada, qaraxyada, dilalka qorshaysan. Marka shirarka noocan oo kale ah waxaa kasoo bixi kara aaraa wax ka tari karta amniga, siyaasadaha qalafsan macnaha sixi karta. Marka in la hor istaago waa wax qalada. Waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya, maxaan ku yidhahdaa, wixii ay ballan qaaday, ahdaaftii laga lahaa, rajadii laga qabay, markii oo ay fashilantay.
Waayahay, bal fashalka dowladda waan usoo noqon doonaa. Waxaan rabaa inaad kusoo laabato ereyga ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba jeer baa loo noqnoqday. Waxaan rabaa inaad igaga jawaabto marka hore, Cabdiraxmaan Cabdishakuur sababta loo weerarayo ma shacabka Soomaaliyeed baa laga badbaadinayaa oo ma khatar halis ah oo shacabka Soomaaliyeed ku ah miyaa? Ma dowladda kuraasteeda u baqaysa oo isleh hadduu hadlo kursigaa gacangelaya? Xaaladdu waa sidee? Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel ku sale.
Waxa waaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasi Soomaaliyeed, waa nin waayaaraga, wasiiruu soo noqday, xildhibaanuu soo noqday, shirar dib heshiisiin uu ka qayb galay, heshiisyo muhiim uu saxiixay oo macnaha dib heshiisiina IRsta ayuu macnaha wuxuu ahaa ninka wax u saxiixay shirkii Jabuuti oo dowladdii, maxaan ku irahdaa. Marka ninkaas waa nin waayaaraga, wax dhibaataa oo hadda shirka uu qabanayo uu keeni karo oo hadda muuqda ma jiraan, macnaha siday aniga ila tahay. Laakiin waxaa jira crisis oo hadda dowladda ku furan, qaladaad dowladda ka dhacay oo ay ka baqayaan haddii uu iftiimiyo in macnaha dadweynaha ay arkaan oo yani taageeradooda hadda hoosta u dhacday, in ay macnaha taasi macnaha markaas haddana taageeradii oo macnaha ay sii wiiqdo.
Waxaan u fahmay inaad kala jeedo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhawaqiisu wuxuu khatar gelinayaa ama shaki ku beerayaa jiritaankii dowladda federaalka Soomaaliya.
Jiritaanka xataa iyaga u arka waxba uma dhimaayo, jiritaankooda waxba uma dhimaayo.
Waayahay, marka aynu intaa uga tagno kusalayntiisa oo aad ula jeedo in dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuraasta ay uga baqayso, waxaan eegayaa marka ugu dambayn, waxaa jira xildhibaano codadka shacabka Soomaaliyeed ku hadla oo 4.5 kuraastoodu ay tahay. Xildhibaano waxaa jira marka ku beela Cabdiraxmaan Cabdishakuur in ay maxkamadda ugu yimideen maahane dhaqdhaqaaq kale waa laga waayey. Mar haddii xildhibaanadii codkiisii lahaa oo ku beesha ahaana ay aamusan yihiin, siyaasiyiintii ku beesha ay aamusan yihiin, odayaashii codkiisa ku hadli lahaa ay aamusan yihiin, dadkii Soomaaliyeedna indhaha ka daawanayaan, xalayna ay dhacday in hotel ku yaalla magaalada Muqdisho laga banado oo ay hay-adda nabad sugidda tiraahdo dhaqdhaqaaq ma jiro, u muuqanaysa sidoo kale in ay xaaladiisa siyaasadeed ay sii wiiqmayso. Marka maxaa helay dadkiisa? Maxaa helay xildhibaanadii? Aaway odayaal dhaqameedyadii codkiisa ku hadli lahaa? Sheekadu meesha ay ka xun tahay bal shacabka mar labaad shaaca uga qaata.
Siyaasiyiinta matala ee beesha uu kasoo jeedo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, gaar ahaan beesha Hawiye ama Hiraab, runtii siyaasiga, maxaan ku irahdaa, mar walba yani ayaga dhexdooda xataa competitiona ka jira. Marka xiisado kaloo weynna wuu jiraa oo wadankii macnaha Berbera arrinteeda, waxyaabo badanaa jira oo lagu mashquulsan yahay. Arrinta Cabdiqaydiid oo isagoo senatara uu ka hadlay baarlamaanka dhexdiisa ayaa haddana wax weyn laga soo qaadin. Marka dadka oo yani xildhibaanada kasoo jeedo Muqdisho, Hirshabeelle, Galmudug, waxaa laga rabaa ayaga inay marka hore codadkooda yani badiyaan oo ajendaha ay leeyihiin si wada jira ay macnaha u wada riixdaan danahooda oo ka dhexeeya deegaan ahaan. Laakiin waxaa moodaa markii problem dhaco ama qof gurigiisa la weeraro ama macnaha qof gurigiisa la galay inay macnaha shaarka ay ilaashanayaan, meesha madaxa ay geynayaan, laakiin ay ku milmeen waxyaabaha dhacayo, matalan Berberoo kale, DP World iyo mooshinada, mooshinno waaweyn oo dabada ay ka riixayaan dowlado sida Qatar oo kale oo lacag macnaha fara badan lagu bixinayo ayay ku mashquulsan yihiin. Ajenda inay abuuraan, baarlamaanka ka dhex abuuraan, yani waxay ku imaan kartaa inay ayagu midaysan yihiin. Ayagana ma midaysna, waxay ku kala irdhoobeen doorashadii ugu dambeysay ee Xasan Sheikh looga adkaaday ayay kala qaybsameen, ayagay macnaha maxaan ku dhaha dhexdooda ay kala qaybsameen. Ninkan hadda Farmaajo waddanka haysta qaar ayay kamid ah u ololeeyay oo balamada looga baxay, marka uu gabax kala kulmay. Marka kala qaybsanaantaas ilaa meesha ay ka baxdo, maqaamka gobolka Banaadir ma soo celi karaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uma doodi karaan, Cabdiqaydiid uma doodi karaan, dilalka dadka loo geysanayo, hoteelada la qarxinayo kama hadli karaan. Waa in ayaga marka hore ay midoobaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay aragtidaada saliimka ah ee ku aadan bal sida aad u aragto weerarada had iyo jeer kusoo noqnoqonaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Aragtida qofkaana waa xor. Adduunyada aad arkaysid microfoonka dimuqraadiyadda iyo kan saxaafaduba waxa ay kaalin weyn ka qaataan naqaska qofka ku jira inuu bannaanka uu soo dhigo aragtidiisana uu ka qayb qaato. Inta badan halkudhiga ah waad madax bannaan tahay waxaa qayb ka ah inaad aragtida Soomaaliga qofka uu codkiisa si dheer ku yidhaahdo aragtideedu waa nuuca, sidaa baan u arkaa, qofkaasi ayaa qaldan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya laba jeer Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa lagu weeraray magaalada Muqdisho. Mar waxaa la yidhi maxkamad buu mutaystay oo dembi weyn ayuu leeyahay, inkastoo maxkamaddu qalad ku weysay. Laakiin xalay waxaa la yidhi kulan magaalada Muqdisho kuma qaban kartid, siyaasadda Soomaaliya ma ka hadli kartid, inaad Facebook qoraal ku soo qorto maahane haba yaratay wax kale laguma ogolo. Waxaan isweydiiyey marka oo aan door biday barnaamijkaygana aan ugu magac daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee in badan oo ka mid a dadku way kala saari waayeen. Ma khatar dowladda Soomaaliya ay u aragto inay shacabka uu ku yahay miyaa laga badbaadinaya shacabka Soomaaliyeed, meese waxaa laga badbaadinayaa jiritaanka dowladda Soomaaliya? Shacabka waxaan kala jeedaa, ma khatar nafsada shacabka Soomaaliyeed ku ahba, mise dowladda federaalka ayaa ka baqdin qabtaa hadduu soo sara kaco kuraastu in ay calaashaan kuraastooda may ka baqayaan? Anigu garan waaye, bal filanqee oo aragtidaada ka qayb qaado. Qadka xiga, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, aragtidaada ku aadan ee qodobka dooda.
Walaal waa dhawahay, waana mahadsantaha marka hore. Marka xigto, in arrinkan aa falanqeynayso oo horta arrin loo baahnaa in la falanqeeyo oo Soomaaliya o dhan inay ka hadasha ay ahayd.
Haye. Haye.
Marka hore waxaan la hadlayaa, si toos ula hadlayaa ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah, ma Soomaaliba mase waa ajnabi?
Haye.
Waa nin Soomaali, sax?
Haye.
Waxaan la hadlayaa, si toos ula hadlayaa xildhibaanada ugu jira baarlamaanka beeshan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kasoo jeedo.
Haye.
Oo markii la hadlo ma ahan qabiil in loo hadlo. Dowladda waxay ku dhisan tahay 4.5, soo maaha?
Ha.
Marka ninkan dhanka dadkiisa ayuu ka dhintaa horta marka hore leeyahay xildhibaanada ugu jira baarlamaanka beelweynta Hawiye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu ka dhintay, wallaahi bilaahi tallaahi. Soomaalidana labaa iskaga doorsoon. Markii la hadlo qofki qof u hadlo si xur u hadlo, wuxuu u hadlaa yidhahdaan qabiil, qabiil uma hadlayo aniga. Dowladdana wax badan wax badan ay iska dhintiraysaa. Tanna waxay samaynaysaa dagaal cusub oo Soomaali ku cusboonaaday samaynaysaa. Waa la yaqaanaa ninkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur areerkiisa waa caqligii iyo xooggii iyo indhihii beesha Hawiye waayo, ma fahamtay?
Haye.
Mii maqashtaa
Aad iyo aadaa lagu maqlaa, soo dhow.
Marka walaal waxaan leeyahay in mar walba la taaga ninkan oo la weeraro, horta hore yaa lagu degdegin. Dowladda wax badanaa kaga halaawaysa, wallahi Soomaali iyo dowladda wax badanaa kaga halaawaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalin walba in la weeraro, maalin walba la ataago, maalin walba shar ma qabsanaysid, wax la yidhaho wax laga dhinto oo ducufnimo ah. Marka waxaan la hadlayaa dowladdan inay horta ka digtoonaato ninkan, inay ku degdegto ninkan. Salkiisa waa la ogyahay, meeshuu kasoo jeedo waa la ogyahay.
Nin gambadana ma ahan. Dad badan oo la xirxiran mudanaya Soomaaliya jooga oo la abiyuuso, wallaahi, oo asaga ka liito oo nacam dowladda ataago, laakiin waxay u arki laayihiin ninkan u arkaayan waa la dareemi karaa. Ninkan waxaa loo arkaya waa nin codkar ah, waa nin geesiya, waa nin fikirkiisa iyo aqligiisa iyo dadnimihiisa aan la gambanayn. Midda ahna kursigooda kala baqayaan, waxay u abiyuusayaan kursigooda kala baqayaan, hataa cidna kaga gamban maayo, ma fahamtay?
Haye.
Marka ninkan beeshiisa ha u kacdaan dhihi lahaa aniga.
Waayahay, ha u kacdo, waanu kusoo noqon doonaa. Kelmad waxaa jirta la baadigoobayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dowladdu waxbay ku aragtay, waxay ahaadaanba waxbaa lagu arkay. Ma dhihi karno qof baa si qalada laysaga weerarayaa mar walba, wax un baa jira. Markaad eegto marka dowladda Soomaaliya, ma waxay u aragtaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu khatar ku yahay shacabka Soomaaliyeed, mase waxay dowladdu ka baqdin qabtaa in kuraastooda khatar ay gasho haddii uu dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed uu sii wato? Bal micnee wax yar.
Okay, taas waa micnaheeda wuu cad yahay. Ninkan waa nin siyaasadiisa ay caddahay, mowqifkiisana uu cad yahay. Ninkan Farmaajo bedelayana waa ninkaas, waxay kaga baqayana wax kale maaha.
Haye.
Khayre iyo Farmaajo ninkaas waa ninka bedelaya, fikirkaygana lama gambanayo aniga.
Haye.
Marka waxa loo weerarayo waa dadnimadiisa iyo kartidiisa.
Dadnimadiisa.
Soomaalidana sida doonaan ha u qoraano, ayaga iyagoo tala qabiil gabadha soo hadasha yiraahdaano, ama aniga mowqifkaygan ka hadlayo, dowladda way qaldan tahay ninkan inay weerartay ku qaldan tahay. Beeshan Hawiye na inay ka aamusaan ninkan ushigi walaalka lagu dhufto kumadkeeda ku yaalo. Wallaahi raggan dowladda ku jiro siyaasiyiinta ah oo indhaha ka qabsanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayagaa wallaahi ku xigo, Ilaahay baan ku dhaartay, ayagaa ku xigo.
Aad baad u mahadsan tahay aragtidaada saliimka ay ku aadan fakirka aynu baadigoobayno saaka iyo qof walba siduu u arko. Barnaamijka waa Dabagalka Wararka, wuxuu qayb ka yahay barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production. Barnaamijkan waxaa ka horreeyay barnaamijkii Subax Wanaagsan oo aad dhegaysateen saacadda Geeska Afrikada Bari markay ahayd 7dii subaxnimo. Dooddu xiise gaara ayay leedahay. Inta aanan dhegaystaha kale u gudagelin, waxaan soo habtay oo aan soo qabtay jilaa caana, waa jilaa Soomaaliyeed oo caana, waa nin aad codkiisa loo yaqaano, waa nin fanaana oo ummadda Soomaaliyeed ay wada tixgeliyaan. Inta aan doodda sii gudagelin, bal isaga ayaan 2 daqiiqa la hadlaya. Jilaagu waa jilaa turjumo filimada Hindiga, waa jilaa u hadla agtarada gebi ahaan kuwooda casriga ah, waa jilaa inta badan caan ku ah u hadlidda jilaaga weyn ou jilaagu dhalay Ram Charan. Waa jilaa inta badan markuu filimada turjumayo musalsaladu dadku ay jecel yihiin. Waa jilaa Soomaaliyada codkiisa kalsooni ku qaba. Magaciisu waa Ciraaq Cabdi, wuxuuna ka mid yahay jilayaasha kuwooda aan saaxiibada dhownahay. Waxaan jeclaystay saaka bal inaan idhaahdo jimco wanaagsan, jimco wanaagsan Ciraaqow, aadaan ku salaamaya.
Salaamullahi calaykum Cabdullaahi Balwa saaxiib, aad baad u mahadsantaha. 1001 jeer jimco lamida shacabka Soomaaliyeedna jimco wanaagsan ayaan leeyahay, waa iska sii gudbiye macnaha.
Haye, codkaagu dadku markay maqlaan durbadiiba waxay soo xusuusanayaan jilayaashii Hindiga, khaasatan Ram Charan iyo dad badan oo caana. Nihow, codkaagu aad bay dadka u jecel yihiin. Ma ogtahay adigu dadka inay ku jecel yihiin oo ay aad u jecel yihiin codadkaaga?
Wallahi waxa igu sii hayba waa su'aal fiican. Waxa igu sii hayba filimada inaan kusii dhex jiro waa jecelkay shacabka ii qaban, haddana aan ogahay inay i jecel yihiin, Cabdullaahi.
Haye.
Warka maasha Allah, shacabka horta maanta meesha aan taaganahay, heerka aan taaganahay, waxaa ka dambeeya waa shacbiyadan hadda aniga i taageerta amaba filimadeeda ku xiran. Aad baan uga mahad celinaya. Qof haddii aad aragtid magac inuu yeeshana amaba markaas heer sare uu gaarin, waxaa ka dambeeya shacabka. Shacabka waan uga mahad celinaya 1001 jeer.
Waxaan rabaa inaan hal kelmadoo kooban aad ii matasho, askari tusaale ka soo qabo, askari Soomaaliyeed, adigoo codkii Hindidana ku hadli doona oo ummadda Soomaaliyeed u ballan qaadaya inuu dalka nabadgelyadiisa saxaya. Bal ka waran adiga haddii aad askarigaasi u hadli lahayd Soomaaliga ah, bal 2 daqiiqo askarigaasi codkiisa inoo matal, isagoo ballan qaadaya inuu shacabka badbaadinayo.
War aniga waxaan ballan ku qaaday shacabkayga iyo dalkayga iyo dadkayga intaba inaan difaaco. Dadkaanaad arkaysaan ee masaakiinta ah ee maanta burburkii baaba ay dhibaatada loo geysanayaad aad u jeedaan, waxaa loo baahan yahay askari nooceyga oo kalea inuu dalka ka soo baxo. Waxaana ballan ku qaaday dalkan intay aniga nafi igu jirto marnaba inaysan cadowga ka hor imaanin yani.
Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib.
Waa soo kooba, macnaa malsii qeli karo, door waay, maasha Allah.
Waayahay Ciraaqo, ugu dambayn gabdhaha filimada kula tarjuma oo inta badan markaad u hadlayso Ram Charan ama jilayaasha la midka ah ee casriga ah, gabadhee ugu jeceshahay in ay atirishada kaasoo horjeeda u hadasho?
Horta wallahi laba gabdhood aan ugu jeclahay, maasha Allah. In hadda waqti xadirkan famulaj haddii aan lahay atooraha markii aan hadla, waxaan jeclahay Nimco iyo Maryan Shimbire, maasha Allah. Labadaas gabdhood aan ugu jeclaa markii la hadlayan, sababta warka waa isfuraa, filinkina si fiican ay ila wadaayaan, maasha Allah.
Cajaa'ib. Dhanka fankana waxaa tahay nin raabista ama heesaha raabka ayaad ku luuqaysaa. Heesahaga raabka ah maxaa ka cusub?
Si wacan.
Maxaa ka cusub?
Wallahi heeso fara badana ka cusub oo hadda hal iyo laba ah oo aan raba caawa inaan leefahaan usoo galo dhankaada weliba, oo adiga aan raba inaan wareysiga qaadato oo ka hadlaya dalka iyo dhibaatada iyo weliba barabaleemka ka jira iyo marxaladuu maraya dalka. Waa laba heeso cusub.
Bal laba kelmadood aan kasii faa'iidaysanna qaybtan barnaamijka dabagalke, bal ku tuur mid ka mid a.
Hadda ka hor intaasna waa kuu sheegay, hadda ka hor waa kuu sheegay, waa hal macnaa dadka badanaa waxaa jira oo dafaya ereyga, macnaa hore ka dafayana, Cabdullaahi.
Laba lay ka soo qabo, waa celinaynaa, laba ka soo qabo, laba lay, labo.
Dalkaygu beec maaha, dadkaygu dil maaha, dunyadeedu beec, dunyadeedu dhoofis maaha, dekedeedu beec maaha. Dhexda iyo horaan ka soo qabta.
100%. Waayahay, ugu dambayn shacabka Soomaaliyeed, barnaamijku dood buu ku saabsanaa, laakiin adigu waxaa tahay nin fana, ma jeclaysan inaan dooda ku dhex geliyo iyo siyaasadda Soomaaliya. Bal waxaan rabaa ugu dambayn nabadda iyo in qofka Soomaaliyeed nabadda uu jeclaado, fariin noocaasi oo kale ah, bal shacabka Soomaaliyeed maxaad u sheegaysaa?
Shacabka Soomaaliyeed dadka dhammaan waxaan farayaa dal iyo dibad baa joogaan. Khaasatan waxaan rabaa kuwa dibadaha jooga inaan si wacan ula hadlo oo aan dhaho dadkii wax u bartay waa adinka. Yacni dalkan wuxuu u baahan yahay shacbiyad. Macnaha waddanka Soomaaliya markii aan ka hadlo, waxaad moodaa dadka xoogaa inay indhexirayeen, Cabdullaahi. Yacni laakiin qofka markuu qurbo u tallaabo, waxaad dareemi kartaa dalkaada iyo dadkaada qiimaha uu leeyahay yacni. Waxaan waqti walba ku waaninaya dadka dibadaha ku maqan in ay dalka dib ugu soo noqdaan, ay waxyaaba ay ka arkaan dalalka kale hormaray ay dalkooda kusoo biiriyaan. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo wadamo kale sharaxanaya, macnaha waddan kale sharaxanayaan ayagoo Soomaali u dhashay. Waxaa loo baahan yahay, war dalkan Soomaaliya dhibaato kama jirto, wallahi bilxaqiiqati dhibaato kama jirto. Waxay u baahan tahay oo keliya 60 qofood oo dhalinyara waddankeena toosisa. 60kaas qofoodna ma dheera, waa la heli karaa, Cabdullaahi. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo haweenba, dhexda u xirtaan dalkeena sidaan ku maarey lahayn. Dalka waa hormar, waxa oo dhima keliya rubi saac, waa rubi saac, rubi saacaas aan dhamayno. Wabillahi tawfiiq, wax kaloo dhihi kara male. Ilaahayna noo hagaajiyo.
Jilaaga Soomaaliyeed ee caanka ah Ciraaq Cabdi oo filimada Hindiga si weyn u tarjuma, dadkuna ay xiiseynayaan, islamarkaana qayb ka ah kuwooda loogu jecel yahay codkooda. Ciraaqow, jimco wanaagsan marka koowaad, marka xigana igu salaan dhammaan shirkadda Fanproj oo adigo aad ka howlgasho, dhammaan saaxiibaday meel walba ay joogaan kuwooda tarjumo filimada Hindiga, dhammaantood igu salaan, saaxiib.
Cabdullaahi, salaamullahi calaykum. Cabdullahi, waa ku wada maqlayaa dhammaantood, way kula wada, waa kuma maqlayaan kulligood, maasha Allah. Salaamullahi calaykum.
Anigu laakiin Ciraaqow waxaan aad u taageeraa adiga oo filimada qaybta actarka aad u hadasho. Tariishadana waxaan aad u xiiseeyaa gabdha ay ka mid tahay Nimco iyo weliba Fartuun Baajuuni dhammaantood, iyo weliba Anisa, gabadha keliya ee lahajada qayb ka mida beelaha Hawiye ku hadasha, Anisa la yidhaahdo. Igu salaan dhammaantood.
Ha waaya, salaamullahi calaykum Cabdullahi. Ummadda Soomaalida meel baa joogteen, caafimaadka noolada, jimcaan wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Jilaaga weyne Soomaaliyeed Ciraaq Cabdi ayuu kaasi ahaa oo aynu barnaamijka saaka qaybta freega ah, mar hadduu yahay nin jilaa weyn oo caana dadku ay jecel yihiin, waxaanu free u siinaa mararka qaarkood in aynu dhahno bal adigo ayaa mudane laba kelmadood kasii dhex. Ciraaq Cabdi waxaad uga bogan kartaa waraysiyo kala duwan iyo barnaamijyo isaga aynu kala yeelanayno barnaamijyadeena kale, hadduu Alla idnana waan idiin ballan qaadaya. Aan kusoo laabto hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xalay waxay joojisay kulan siyaasadeed uu qaban lahaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan rabaa inaan ogaado, Cabdiraxmaan laba jeer baa lagu noqnoqdaye, Cabdiraxmaan ma shacabkaa laga badbaadinayaa oo ma khatar shacabka kusoo socotaba, mase dowladda kuraastooda u baqaysa? Waa dooda aynu barnaamijka ku falanqaynayno. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay walaalkay Cabdullaahi.
Aad baan kaaga qaaday. Soo dhawo aragtidaada, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Wallaahi walaalkeeyo, kolleyto waxaan u malaynaa adduunyada neeti waa casri 2018-ka maanta in qof afkaartiisa ka hadlaayo ama bulshadiisa rabo inuu la hadlo in la istaajiyo oo la stop gareeyo, la yidhaaho ma hadli kartid. Waa casri jaahiliya waaye, taas waa kasoo gudubnay. Ma ahan qofka in la abayuuso, ma ahan qofka fikirkiisa waa xor ayuu u yahay. Marka taas waxaan u arkaa qalad, welina ma dhicin. Waxaan reerkan 27 sano kadib ayay dhacday haddana, ma fahamte? Waa reer 27 sano kadib, waxa waaye waxyaabaha cusub ay keenayaan ay kamid tahay, ma fahamte?
Waayahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintiisu way soo noqnoqotay, dadka intiisa badanna waxay wax weyn iska weydiinayaan arrintan soo noqnoqotay maxay ku salaysan tahay. Marka saaka waxaa yaalla miiska, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma dowladda shacabkay ka badbaadinaysaa oo ma khatar shacabka laga badbaadinayaba, mase waa dowladda Soomaaliya baqdin ay ka qabto kuraasta ay ku fadhido? Mar labaad iyo aragtidaada.
Okay, horta waa mahadsantaha su-aashaada. Waa sida dadku ay qabaan, waa fikirkaas sida lays aad i weydiisay. Waxaan kaaga jawaabayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasi Soomaaliyeed, fikirkiisana xor uu yahay, dad shacbiyad badan oo jecelna way jirtaa, waa nin codkara ah. Weli aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaladow sameeyey ama shicib oo weeraray ma aanan arkin. Shicibkana way jecel yihiin, kuma ahan shicibku wax dhibaataa kuma haayo, laakiin nimankan siyaasiyiinta ah ayaa uga cabsanaya kursigooda. Anigu siday aragti ahaan ay ila tahay waaye, because waa nin maanta u qalmo in uu ra-iisul wasaaraha waddanka noqdo, waa nin aragti dheer, waa nin wax bartay. Ma aha keliya qofku inuu wax barto, ninku waa nin degan, waana nin caqli badan, waana nin murti badan, waana aftahan. Cabdulaahiyow, meelaha aan kaa jeclahay ay kamid tahay inaad tahay aftahan, maasha Allah. Aftahanimadu ma aha wax layska helo, waa wax Ilaahay ku siiyo. Ninkaas marka waa nin aftahana, sidaas daraaddeed waana nin ku saleeyo xitaa mararku wax sheegayo diintana ku saleeyo, nin diintana wax ka bartay waaye oo cilmiga maadiga iyo midka diiniga labadaba yaqaano. Marka anigu waxaan u arkaa in ay lafahooda uga baqaayaan.
Dhanka kale waxaa jira xildhibaano codkiisa matali lahaa oo ku beela Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxay u doodaan xildhibaanadaasi dadka aan kasoo jeedin beesha uu Cabdiraxmaan kasoo jeedo. Waxaan kala jeedaa dad badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ayay u hadlayeen xildhibaanadii isaga ku beesha ahaa, laakiin dhaayahay ka daawanayaan oo lama arko xildhibaan kasoo jeeda beelweynta Hawiye ama Hiraaba ama Habargidira oo haba yaraatee waqti siiyey xadgudubyadan labada jeer soo noqnoqday ee lagu samaynayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xilli la ogyahay in beesha Habargidir xildhibaanadoodu ay u doodeen Qalbi Dhagax oo aan ku beel ahayn markii la eego kursigay ku fadhiyaan. Inkastoo Soomaalidu general ay u fahamsan tahay in xildhibaanku xildhibaan Soomaaliyeed yahay, laakiin kursiga qabiil baa iska leh kursigooda. Marka inta badan dadka kale bay ugu hadlaan, codka isagana waa laga aamusay. Waxaan rabaa marka inaan ogaado xildhibaanadan ku beesha ah ee indhaha ka daawanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma qaladkiisay arkaan ayay xishoonayaan markay arkeen qaladkiisa, ma si kalaa nacayb uga dhexeeya? Maxaa helay xildhibaanadii dowladda Soomaaliya ku matalaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur beeshiisa?
Horta taas markaan kaaga jawaabo, horta guud ahaan xildhibaanada Hawiye markaan ka hadlaayo waxay ka hadlaan jamac general, wixii Soomaali ka dhacay ka hadlaan. Dadkooda uma hadlaan, mana umaleeyaan dadkooda inay u fadhiyaan. Waa Soomaali raadis, calankaas buluugga ay ka sheekeeyaan, adduunkan lagu kala tegay ee qof walbo uu leeyahay. Xildhibaan kasta waxaa soo doortay 51 oday oo reerkiisa ayaa soo doontay. Xildhibaanada Hawiye waxaa ka maqan in dadki ay dadkoodii ay u doodaan. Waxay ka jecel yihiin inay dadkooda u doodaan, inay dadka islaameed u doodaan. Horta hadday maqlaayaan taas, waxaan waxa waaye 4ta sano soo socota waa in dadaal dheeriya ee shacabka Hawiye ay sameeyaan, dadkooda waxbartay, especially ee dhalinyarada ah, si uusan u imaanin xildhibaanada hadda Hawiye u joogo kale. Sababtoo ah xildhibaanada Hawiye u jooga maanta meesha qalbi meesha Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa dadka lagu laayay u hadli lahaayeen, meesha ay u hadli lahaayeen gobolka Banaadir dhibaatada ka haysato, meesha ay u hadli lahaayeen qaladkii lagu sameeyey ninkii la yidhaaho Taabit Cabdi, meesha ay u hadli lahaayeen maxay ahayto raggii lagu laayay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee kabaheodii lagu duugay, meesha ay u hadli lahaayeen bal reer dhan oo senatarkoodii gurigiisa inta loogu dhacay daaqadii ee musqusha xaaskiisi loogu jabiyey ee aanan u hadlaynin ee u hadlaayo howl kaleetaan u aalin. Waxaan maqlaaya inay Berbere ka hadlaayaan. Berbere maxaa ka jiro, shiiqo faduula Berbere geysa reerkaas?
Maxaa Berbere ka doonayaan? Toodiyaaba haysato. Mintay Berbere ka hadlaayaan, may Ceelmacaan ka hadlaan, may gobolka Banaadir ka hadlaan. War xildhibaanada Hawiye waa kuwo toodii gabay ee too kale inay daryeelaan rabo. Marka anigu markii aan wax qabanaayo, asaasan marka ugu horreyso, haddii aan intaan baxo cid dariskayga igu dhegan iswiisa guryaha gurigeeda aan soo nadiifiyo, kaygina wasaqaysan yahay, maxay ammaanaan ku helaa? Maya, ma ku helaayi. Horta tiisa nin daryeelaa tu kaleeto ku daro. Marka ugu horreysa adoonan cadaysan subax haddaad ummadda la dhex marta ee tiraa dadkan cadayeystaa dadka aad tirahay ka waran, saasay lamid yihiin xildhibaanadeenna. Marka ugu horreeya ayaga ha fiiriyaano dalkooda, deegaankooda iyo dadka soo doorta waxa u qabtaano. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa u tacsiyadaynayaa. Aad iyo aad baan uga xumahay in la abayuuso wakti walba, in uu waayo dad ehela oo u hadlo, in uu xildhibaanadii Hawiye ay ka hadli waayaan arrimahan soo noqnoqday. Waad ogeyd waxaa ka horreeyey dhibkan, waxaa ugu horreeyey markii labadii nin ee maxay ahayd ka mid ahaay, Siid Cali iyo Kamaal Guutaale, waa tii hotel Maka Almukarama laga soo baxsaday. Kheyr Allah siiya Cali Mahdi Maxamed aan ka daba tegay, hadduusan asiga ahaan lahayn ayagana waa la xiri lahaa. Marka anigu waxaan leeyahay walaalkay Cabdulaahi ow, dhibaatadan ku socoto dadkan Hawiye waxaa mas-uuliyadeeda qaadi doona oo aan annaguna kula xisaabtami doonaa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta waddanka joogaan kula xisaabtami doonaa insha Allahu. Waxaan way iska dhammaanayaan, laakiin anigu nin walba waxaan dhihi lahaa sharaf iyo karaamo iyo sumcad uga tag meesha aad ka tegaysid.
Waayahay, ugu dambayn marka shacabka Soomaaliyeed badankood waxa ay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku xantaan inuu yahay qof ka dambeeyey markii hore qayb ka mid a badda Soomaaliya in la iibsado. Waxaa kaloo lagu xamanayaa in qandaraas xooggan uu kasoo qaatay dhanka Imaaraadka Carabta. Lacaga fara badan bay dowladda qudheeduba ay sheegtay inay gurigiisa kasoo qabteen, walow saxaafadda aan la tusin haba yaraatee lacag la sheegay gurigiisa in laga soo qabtay sanadkii tegey. Waxaa kaloo muuqanaya in maxkamadii gobolka Banaadirna ay dembiga ku weysay. Xaaladdu marka way wada qasan tahay. Marka waxaa jira dad fara badan oo aanan Cabdiraxmaan Cabdishakuur u arkaynin waqtigan inuu yahay qof xitaa dhibka gaaray aan loo tacsiyeynaynin, maadaama loo haysto isaga iyo qaar kale oo siyaasiyiin inay qalad weyn galeen. Maxaa kuu muuqanaya? Ugu dambaynna maxaad u sheegaysaa shacabka fikradda ka duwan fikradaha inta badan dadka kale ay aaminsan yihiin, aaminsan oo ah inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur yahay dambile u baahan inuu maro silic iyo rafaad la mida midka imika la marsiinayo?
Aad iyo aad. Horta shacabka Soomaaliyeed ma wada aaminsana gedigood, waxaa aaminsan in kamida, waa wada ognahay inta dadka aaminsan. Waxaa aaminsan dadka nabad iyo nolol soo qorto, nabad iyo heer nabad iyo nolol ayaa aaminsan. Ma u malaynayo shacabka Soomaaliyeedna ma aaminsano. Anigu shacabka Soomaaliyeed aan ka mid ahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur badda Soomaaliya maxay ahayd saxiixiisa waa asaa ka hadlay, afkiisa ka hadlay, waa soo istaagay media. Cabdiraxmaan Cabdishakuur bad ma gadanin. Waa tii markii la tegey maxkamadii Heeg laga sheekeeyey ee la yidhi way badbaadiyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waad xasuusataa aan u maleeyaa.
Aad iyo shacabkan Shacabkan uu hadlooya aniga.
ayagaa badbaad ya. Ha, way badbaadiyeen, ma ahane waxba ma uusan gadanin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin wadaniya, badda Soomaaliyeedna ma gadanaayo. Midda kaleeto, haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo badda Soomaaliyeed lagu sheegaayo, waxaan rabaa inaan su-aal kugu shacabka aad ii weydiiso. Maxaa lagu haystaa Jawaari?
Oh, aye.
Jawaari waxaa lagu haystaa DP World maxaad uga keentay mooshinka Jawaari? Taasaa lagu haystaa. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa taas lagu haystaa, baarlamaanka taasaa lagu haystaa. Waa dareemaysaa Abudabay, Imaaraadka shaqfashay gashteen. Waad aragtay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kama uusan hadlin Imaaraad. Waa tii khudbadii baarlamaanka uu la hortegaayo wuxuu ku hadlaya waa maqlaysay. Hadaladiisa aad u hadalla jilicsan oo aan fahmi waayey ahaayeen inuu ka hadlay ee DPG magaceeda xitaa ma uusan soo qaadin, wou ogaay. Mar labaad Khayre waa tegiyey Dubay, uu kasoo noqoyey. Anigu ayagaa wataan DPG, waxaa wato oo Soma Oil wato oo isla og waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ayagaa dalka iyo dadka inay gataan rabo, ayaga ayaa corruptionka wado, ayaga ayaa dhibaatada Soomaaliya ku haayo. Madaxweynuhu daacad ma kama ahan arrinta Soomaaliya. Madaxweynaha wuxuu u dhaartay dalka iyo dadka, dhaartii oo Ilaahay hortiisa oo u dhaartana kolley yoomulbacdiga Allah kula xisaabtamaayo. Laakiin anigu waxaan u malaynayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay ka dambeeyaan in shirkadahan waddanka boobaya Soma Oil waxaa wato, waad ogtahay, Xasan Cali Kheyrle. DBG na waxaa wato madaxweyne Farmaajo, raalli ayuu ka yahay wax walba uu Kheyra samaynaayo. Dadku waxay leeyihin maya, Kheyraa sameeyey, madaxweynuhu ma ogeyn. War waxaas waa been. Madaxweynaha wuxuu ogeyn ma dhacaan. Wax allaala iyo wax madaxweynaha ka qarsoon ma jiro. Madaxweynaha raalli ayuu ka yahay dhibaatada waddanka ka jirto. Itoobiyana 19% dekeda Berbera ka qaatay. Maxay ahayd, safaaradda Itoobiyana waxay ku dhex taallaa madaxtooyadii Soomaaliya ku dhex taallaa. Sidaas daraaddeed shacabkan waa la marin habaabinayaa. Shacabkan waxba ma arkaan, shacabkan waa masaakiin, shacabkan indhahooda waxba ma u jeedaan. Shacabka waxaan u sheegayaa, Etoobiya annaga 19% ay ka qaadatay dekeda Berbera. Haddii ay dowladeenu ka xun tahay, maa laga bixiyo safaara, maa laga bixiyo waxay ku jiraan safaaradooda ku dhex taallaa madaxtooyada dhexdeeda. Maa laga hadlo car Etoobiya intuu soo istaago madaxweyne ama ra-iisul wasaaraha, car ha ka hadlaan, car ha yidhaahaan Etoobiya maxaa annaga noo kaa keena, maxaa kaaga jiro waddankeena, maxaa dadkeena kaaga jiro, sidee ku heshay ee 19 waayo, car ha yidhaahaano. Ma dhihi karaan. DBG na kama hadli karaan. Madaxweynaha, maxaan guddoomiyaha baarlamaankana aad baan uga xumahay in lagu tacdiyo. Waa nin rugcadaa ah, waa nin weyn oo mas-uula, waa nin intaas siyaasadda kusoo dhex jiray. In maanta la yidhaaho in laga keeno mooshin beena, aad baan uga xumahay. Mooshinkaasaytuna wuu fashilayay, waana la arkay. Marka sababta looga keeno mooshinkana, DBG maxaad ma soo geli karta waddanka u tiri waayo. Xildhibaanada yiriheen DBG ma soo geli karana aad iyo aaday u mahadsan yihiin, waa uga mahad celinaynaa. Laakiin kuwa kasoo horjeedo inta soo fariista dhaha macnaha ka keenaayo, maxay ahayd, madaxweyne, ra-iisul, maxaa lahaa, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari mooshinka ka wadana inay tuugan yihiin waan dareemaynaa. Sawiradooda iyo magacyadooda kullina waan haynaa, waana la xisaabtami doonaa meel kastay adduunka ka yimaadaan.
Mahadsanid aragtidaada saliimka ay ku aadan qodobka dooda ah aynu saaka falanqaynayno barnaamijkeenan dabagalka. Waxaa ka horreeyay barnaamijkan barnaamij la yidhahdo Subax Wanaagsan oo soo gala 7da subaxnimo saacadda Geeska Afrikada Bari marka ay tahay, waa saacadda Soomaaliya iyo Afrika haddii aad joogto. 7da subaxnimo barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa soo gala. 8dana waxaa soo gala barnaamijka dabagalka wararka oo hadda toos ugu jiro ilaa iyo 11ka ayuuna ku jira. Labadaasi barnaamij aroor walba waxaad ka dhegaysan kartaa janalka Aftahan Video Production. Waa janalka Aftahan Video Production, waa janalka YouTube-ka ee la yidhahdo Aftahan Video Production. Labadaasi barnaamij aroortii ayaad dhegaysan kartaa. Waxaa kaloo jira barnaamij kale oo soo gala habeenadii saacadda Geeska Afrikada Bari markay tahay 6:30. Waxaa la yidhahdaa Habeen Wanaagsan. Qodobo halisa oo aad u xiiso badan ayaa looga hadlaa. Fadlan ha u dayman la'aan janalka Aftahan Video Production si aad ula socoto barnaamijyada kala duwan. Laakiin haddaadan subscribe dhihin, ballan kulama wadaagi karo, waayo maba ogaan kartidba xilliga uu barnaamijka soo galayo. Si aad u hesho, ha ku tashanin Facebooka keliya. Mararka qaar Facebooka maba laga soo galo. Waxaynu inta badan barnaamijka ka daadihinaa dhinaca YouTube-ka. Fadlan gala YouTube-ka oo ku qor Aftahan Video Production sida qoraalka hoose ama qoraalka kore ee sawirka aad ka arki karto haddii aad social media igala socoto. Meesha uu ku qoran yahay janalka magaciisaan ku akrinayaaye, bal sawirka soo eg. Waxa uu ku qoran yahay magaca Hay-adda Nabad Sugidda ee Soomaaliya ayaa xalay joojisay kulan siyaasadeed uu qaban lahaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hay-adda Nabad Sugidda Soomaaliya waxa ay si cad u sheegtay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax shira uu ku qaban karin magaalada Muqdisho. Haddaba sidee bay u arkaan shacabka Soomaaliyeed? Ka dhegayso dabagalka wararka. Waa barnaamijka dabagalka wararka ee ka baxa janalka dhinaca YouTube-ka ee lagu magacaabo, halkaasuu ku qoraya marka, Aftahan Video Production. Halkaasaad kala socon kartaa barnaamijyadu, halkaas bay live ka yihiin. Maba lagu kaydiyo xitaa Facebooka. Markuu live ku dhammaado waa laga tirtiraa Facebooka. Sidaa darteed ha ku tashanin Facebooka ee ku wareeg janalka Aftahan Video Production. Aroor walba, galab walba, habeen walba barnaamijyo taxana ah oo aan la soo koobi karin ayaad ka heli kartaa. Hallo, salaamu calaykum.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Balwaan waa ku salaamaya adiga iyo intay maqlayso dhan.
Aad baan kaaga qaaday. Soo dhow, aragtidaada ku aadan hay-adda nabad sugidda waxyaaba ay ku aragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ma shacabkaa laga badbaadinaya, ma khatarba, ma dowladda iska badbaadinayso, ma kuraasteeday u baqaysaa? Aragtidaada.
Niyo horta marka ugu horeyso aragtidayda rabaa inaan ka hadlo. Aniga cidna ku xadgudbi maayo iyo xaalka waddanka ka jiro. Ninka la yidhahdo horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasi, waa nin fiican, wax dhibaataa ma sameeyo. Weligii ma aan argaasoo dhibaato sameynayo ama dagaal ama dad dilayo ama dhibaato wado.
Waa nin micnaha iska qoyar socod eh, waa nin siyaasi eh, waa nin waayo araga, waa nin oday ah, waa nin sida ani aan u arko waayo kolleybu waa nin fiican oo waxba dhiba aana samaynayn, maadaama siyaasigu uu hadlaayo.
Ikaadi, ikaadi, waxaad tiri waa nin wanaagsan dowladdu, laakiin 2 sanay iska daba weeraraysaa ilaa 2007 ilaa iyo hadda waa la bursanaya ninka. Maxaa lagu bursanaya? Bal aragtidaada, ma waxaa lagu bursanayaa, ma dowladda ma waxay u aragtaa shacabku khatar ku yahay, ma dowladda iyadaa isaga baqaysa? Labadan eray ayaa point i ah abaar labadaasi dhinac. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowladdu waxay ku aragtay, bal saadaashaada iyo aragtidaada ku darso.
Saadaashaydu waxa waaye, haddii aan kuu caddeeyo sida aniga aan u arko, siyaasiyiintu way iswada yaqaanaan. Waddanka waxaa hogaamiye ka ah ama madaxweyne ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa ra-iisul wasaare ka ah Xasan Cali Khayre. Way iswada yaqaanaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasadda waa saaxiibo, way iswada og yihiin. Ninkaanu markii uu shir qabto mase fikir uu ka hadlaayo mase maaragtay aragti siyaasadeed uu ka hadlaayo, way iswada og yihiin. Maadaama hadda adigu haddii keesa saaxiib aad leedahay wariye, waa istaqaaniin, waa is og tihiin. Waxaa laga yaabaa sirtaada inuu hayo, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay wax walba uu og yahay, waxba aysan ka qarsaneen. Marka saas darteed waa dhacdaa inay ugu xayiraan, laakiin ninkaanu waa nin aan dhibaato wadin, waa nin aniga si ahaan say ila muuqato daacad ah, laakiin ayagaa iska riixayo. Macnaha waxay isleeyihiin ninkaanu yuu idin fashilin ama siyaasad ahaan yuu idinka xoog badinin oo hogaanka idinka qaadanin. Saas waa aragtay.
Ugu dambayn marka, baarlaman waxaa jira codkiisa matala oo ka mida Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qudhoodaba ummadoodan Cabdiraxmaan Cabdishakuur way ka aamusaan, way ka gaabsadaan. Maxkamadda markii la geeyana qaar baa sawir la gelayay, inta kalena lama arkayninba. Maxay baarlamankan ku beesha ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ku naceen siyaasigan? Ma qalad bay ku arkeen? Ma si kaley u hurdayaan? Aragtidaada.
Ma ahan waxa qalad ay ku arkeen, ma ahan. Ninkan waa nin Soomaaliyeed, waa nin aan qabiil ahayn, waa nin xisbi ka tirsan, xisbiga qabiil walba ku jira, xisbigu ka tirsan yahay, hogaamiyaha u yahay.
Marka maxay ku arkeen?
Uu siyaasad wato oo fikir uu wato, fikirkiisa iyo fikirka beeshiisu ay wataan laga yaabo inaysan iskeenaynin, oo fikir kale ninkan uu wato, nin wadani uu yahay, nin waxa uu yahay macquul yahay, nin meel u jeeda inuu yahay. Marka jaaniska ay ka rabeen ay goorba ka waayeen, waxay u doodi la'yihiin. Ninkan waa nin daacada, waa nin codkara.
Halkaada ku celi, halkaada ku celi. Waxaad i tiri beeshiisu wadaninimadii ku diidan yihiin. Ma waxaad kala jeedaa beesha Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka dhashay wadani maaha, waa dad dhib badan?
Maya, ulama jeedo. Qofkan xildhibaanka, xildhibaanadan dhan aad u jeedo nin marka horeba waxaa lagu soo doortay waxyaabo aanan caadi ahayn, maaragtay corruption iyo waxyaabo lacag iyo laaluush iyo warsaan ma ii qabanaysaan hadda haddii aan ku geeyo. Marka dantii ka waayeen goorba, dantii ay ka lahaayeen way ka waayeen.
Waayahay, dantii ay ka lahaayeen way ka waayeen. Micnaha waxaad kala jeedaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur shaxaadkii baarlamanka ku beesha ah ayuu kasoo horjeedaa oo ma dhaqaaleeyo baarlamanka beelaha Hawiye, gaar ahaan Habargidir, wax dhaqaalaa ma siiyo, sidaabay ku naceen. Mataa baan u qaadanaya?
Maya, haddii aad fiiriso ninkan siyaasadda uu wato iyo budgetka uu wato iyo budgetka ayaga ay wataan, budget kuwa iskeena maahan oo macnaha oo is ogol maahan. Ninkaanu waa nin wadani, waa nin hal meel u jeedo, aragti wato, wadankiisa iyo isaga ahaan inuu wax u qabto rabo, wadankiisana wax qabsado rabo, isagana magac yeeshan rabo. Qof waliba oo hogaan noqdo wuxuu fiiriyaa horta, mid wuxuu fiiriyaa dan gaara, midna wuxuu fiiriyaa taariikh iyo magac. Ninkaan marka waxaa laga yaabaa nin magac fiirinayo iyo taariikh iyo wadankiisa iyo dadkiisa inuu fiirinayo yahay. Saas darteeda laga yaabaa boqolaala aragna siyaasiyiin ah oo dad fiican ah oo dad wanaagsan ah oo dadkoodii ay xun yihiin oo dadkooda ay waxba la qabanaynin oo danta gaarkaa bis ay fiirsanayaan. Ninkaanu hadduu nin mas-uul yahay oo aragti wato oo aragtidiisa ku raaca, wadanka dhan hadduu wax u wada qabanayo, nin siyaasi oo nin wanaagsan uu yahay, nin fiican uu yahay, bal fiiri oo wax la qabo, laakiin dana gaara ha ku raacin. Marka ani waxaa is leeyahay ninkan ma aqaano, aqoon uma lihi, social mediahaas iyo warbaahintan kala socdaa, aragti ahaan isagoo khudbeynaya waan arkay. Waa nin fiican, waa nin aragti leh, waa nin xisbi hogaamiyo, wadadii siyaasadda loo marayo una taagan yahay, waddo qaldan kuma socdo. Hal qalad oo warbaahinta ay sheegayaan iyo dowladda ay sheegayaan waa arkay oo isaga ay ku eedeynayaan, waxaasuna wax saxa maahan.
Dhowr mar oo ka hadlay hadda arrinta badda oo kale lagu eedeynayo, YouTube-kay ku jirtaa, isagaa afkiisa ku qartay, isagaa yidhi anigu madaxa iga saraysay, madaxda iga saraysaa loo weydiiyo arrintaas, saas saas eed, saas saas eed, saas ku qanca. Warba YouTube-kay ku jirtaa, waa dhagaysan kartaa. Ninkaanu haddana waa nin maaragtay aqoon leh, dhowr jaamacadood soo dhigtay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhegaystayaal, guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka. Barnaamijka markuu liveka yahay ayuu Facebooka soo galaa. Fadlan ogow, channelka Aftahan Video Production ayaad ka heli kartaa barnaamijkan markuu live ku dhammaado, halkaa kala xiriir. Sidoo kalena ogow, important ma aha waxba waqtiga ha isaga lumin Facebooka. Channelka Aftahan Video Production 24 saac halkaabay barnaamijyadu live ka yihiin, dooda halkaabaa lagu qabtaa, teleefanada halkaabay dadku kaga qayb qaataan. Marka waxba Facebooka ha ka sugin ee qor sida qoraalka aan kusoo bandhigay channelkan la yidhaahdo Aftahan Video Production. Bal fiiriya qoraalka sambuuradda. Waxaan idhi liveka markuu dhammaado barnaamijka waa laga tirtirayaa Facebooka ee kala xiriir YouTube-ka channelka la yidhahdo Aftahan Video Production. Halkaa ayaad barnaamijka iyo barnaamijyo badan oo saacad walba soo gelaya ka heli kartaa. Fadlan subscribe dheh, halkaa ku biir si aad u hesho barnaamijyo ku raaligeliyo barnaamijkan ka mid yahay. Dhegeystayaashii la xiriiray ama nala soo xiriiray barnaamijkan dabagalka wararka aynuga hadlaynay hay-adda nabad sugidda oo xadgudubyo dhowra uu ka tabanayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhowr dhinac ayay ka hadleen. Qaar waxay taageereen hay-adda nabad sugidda, qaar waxay taageereen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, qaar waxay yidhahdeen Cabdiraxmaan waxbaa lagu arkay. Dadba kala nuuc bay hadalka u dhigeen. Inkastoo uu yahay important qof walba aragtidiisu inuu ka qayb qaato, waxaan leeyahay qof kasta uu mahadsan yahay. Waqtiga barnaamijka ayaa aad ii kulaalaya, daqiiqaduhu waa ugu yar yihiin. Waxaan imika siinayaa laba kelmad mid ka mid a dhegeystayaasha barnaamijka weyn ugu xiran. Shabeel, aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaada, brother. Sidoo kale adigana waan ku salaamaya, brother. Kulleyba insha Allah barnaamijka sidaan ula socdo, haddii aan usii dabagalo ama aan ka hadlo barnaamijka fikrad ahaantayda, kulleyba haddii lis eed eedo, waxaan leeyahay Soomaaliya waxba ma hagaagaani. Ee waxaan dhihi lahay eedda hala iska daayo. Qofkii saxan waa noo saxanya, qofkii qaldanna waxaan leenahay Ilaahay hanaga qabto. Soomaali qof walba waxa waaye ku shubo ay ka qaado. Soomaali waxay noqoto ku shubo ay ka qaado. Qof dadkii daacadnimo iyo orod wanaagsan ku jiro haba yaraatee malaha. Nin walba wuxuu fiirsanaya sida jeebkiisa wax ugu dhici lahaayeen ama jeebkiisa wax ugu shubmi lahaayeen. Marka baarlamaan ha dhihin, madaxweyne ha dhihin, ra-iisul wasaare ha dhihin, mid xisbi wata ha dhihin, kulli aniga waa war eedayaaba, waayo ima kala saarno, imana kala socono.
Aad buu umahadsan yahay. Guud ahaana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka. Saaxiibayaal, barnaamijku markuu live yahay Facebooku ka baxaa, liveka markii uu dhammaado waxa uu barnaamijka toos u gelaya channelka Aftahan Video Production. Annagu inta badan live kama noqono Facebooka. Fadlan channelkaasi la xiriir, halkaa ayuu barnaamijyo kala duwan oo barnaamijkan ka mid yahay aad kala socon kartaa, taleefanadaad uga qayb geli kartaa. Ballanteenu waa Aftahan Video Production. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, mar haddaan barnaamij gabagabaynayo, waa ba'da ka qabo saaxiibkeen Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.